Subax wanaagsan baan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa walaalkeenii Gurmud Qaran, waqooyiga waddanka Sweden, wakhtigan xaadirka. Waxaan rabaa si kooban inaan u durmaro xaaladihii u dambeeyey ee waddanka Soomaaliya, shirka Dhuusamareeb, madaaficdii xalay lagu garaacay magaalada Samareeb. Waa xogtii u dambaysay inaan idinla wadaagno, waa laga maarmaan. Share garee barnaamijka, insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaarsiiya, share garee. Waxaan rabaa maanta talo oo runtii ay u baahan tahay ummaddan Soomaaliyeed inaan bal ku daro ayaan u baahanahay, soo jeediyo taladaasoo runtii wax ku ool ah, taladaasoo runtii hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan isdhihi karno waa talo wax ku ool ah oo maanta maalin aan ahayn baana la soo xasuusan doonaa. Shacabka Soomaaliyeed ama madaxda qaranka Soomaaliyeed way soo xasuusan doonaan. Maamuladan hadda horta waxaa warbixin hadda deg deg oo ay soo gaartay ayaa waxay sheegaysaa madaxweynihii maamul goboleedka, maamul goboleed kusheega ama maamul goboleed ma dhihi karne ee hadduu Ilaahay ku roon yahay Jubbaland, Axmed Madoobe, oo haddeertaan naaw hadda wakhtigan xaadirka ah ka degay magaalada Samareeb. Hadduu degayaa, daqiiqad ka hor buu degay. Warbaahintii Gurmud Qaran ayaa si deg dega u soo heshay. Waa kan hadduu degayaa Axmed Madoobe. Runtii waxaan u malaynayaa ilaa hadda ima soo bixin ciddii soo dhoweysay. Waxaan u malaynayaa inuu iska yimid oo aan wakhti badan aan lagu luminin. Waana sax waaye. Maya, Qoorqoora u tagay, waa ahlu sharaf waaye, waa loo tagay, laakiin dee roog cas iyo waxaasoo dhan waxaad moodaa inaan loo dhigino garoonka. Saaka wuu soo kallahay culeyse fara badan oo lasoo saaray daraaddeedii ee beesha caalamka.
Horta runtii aniga mar walbo beel caalam wax la yidhaahdo ma aaminsini, mana aaminayo. Beel caalam annagunbay beel caalam noo tahay mooye, adduunyada meel beel caalam ka shaqaysa haba yaraatee ma jirto. Waddamadii annaka naga tabar yaraa oo runtii sida hadda waad ogtihiin baan u malaynayaa, waddankii Burma la dhihi jiray, tusaale haddaan u soo qaadano, shalay oo ah 1dii bishii ayaa ma arkin muxuu military waddankaas la wareegay. Islaan meesha fadhiday oo la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Aung San Suu Kyi la yidhaahdo, shalay ayaa xabsiga loo taxaabay, saad ogtihiin. Marka marba sideediiba in laysmaquuniyo, go'aan la qaato, mar bay xal tahay. Mar ayay xal tahay in la ismaquuniyo, go'aan adag la qaato oo runtii xukunka la iska tuuro, mar bay xal tahay. Sababtu waxaa waaye nabad la tuugay nabad ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed maanta jaaniska ay haysato oo aanan dib damb u soo mari doonin ayaan rabaa inaan u sheego. Horta shirkan Samareeb nimankan sideediiba waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu maahmaahi xunxun bay taqaanaa oo aad u qaabdaran oo laakiin run ah. Dabo xaar kama dhammaadaa la yidhi, dabo xaar kama dhammaado.
Soomaalidu waxay tiraahdaa
Dabo xaar kama dhammaado. Sababtu waxaa waaye maalin walba qofka hadduu cunto cuno, cunto hadduu cuno maalin walba, waxaa waaye inuu xaaro wuu ku qasban yahay qofka. Musqul inuu galo oo aado soo xaaro wuu ku qasban yahay. Dabana marka waxaa waaye mar walba ayadana waxay diyaar u tahay intii meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ay qofka wakhtigiisu ka dhammaado inuu musqushaas aado. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Daniel, runtii wax wanaag ah ama wax heshiis ah oo meeshaan ay kala tegi doonaan haba yaraatee ma jirto. Ummaddan Soomaaliyeed horay ayaan ugu sheegay aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idiin caddaynayaa oon idiin sheegayaa, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, wallaahi Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Daniel inaysan go'aankan maanta meeshay ku imaadeen inaysan ayaga lahayn, oo runtii gadaal laga soo buushgareeyey. Bal mar walbo oo dariiq walba laga soo xiro, markay naftay u yaabaan waa laga nafisaa. Macnaha waxaa nafiso oo yacnii waad aragtay taayarka markuu aarida ka badato, taayarka baabuur ku socdo, haddii waxaan tankiis ahayn haddii lagu shubo waa dilaacaa. Marka inay dilaacaan ay gaadhaan, waxaa hadda halkan soo dedejiyey oo aad aragtaan qalbi furnaantan iyo wakhtigan xaadirka in la iska debciyo waa khiyaanada beesha caalamku haya, waa maaweelada beesha caalamku waay. Soomaaliya waa la maaweelinaya macnaha, yacni waa dad la bartay siyaasaddoodii, dhaqankoodii iyo hamigoodii iyo damacoodiiba inuu yahay lacag baa la gartay. Ja already ilaa shalay waa la sugaayey. Madaxweynaha ugu baarisan waa inaad u saxiixdaan oo asamcan wadaacan ulul amriga, wa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Waa Maxamed Cabdulaahi, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa Koonfur Galbeed. Samacnaa wa adacnaadaas maantayto, samicnaa wa adacnaadaas oo yacni mar walba ay ku taagan tahay, khasaaro kuma qabno annaga. Wax khasaaro ah Koonfur Galbeed waxay ku gaartay horumar iyo baraaro iyo nabad ayay ku gaartay wakhtigan xaadirka ah, inkastoo deegaanadeedii Al-Shabaab ay haystaan oo ay iska dhibaataysan yihiin shacab badan oo ka baxsan magaalooyinka Koonfur Galbeed. Yacnii madaxweynihii ugu horeeyey gogoshaas ayada ah ajiibo oo tago hataa madaxda qaranka ka hor wuxuu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo koox yaroo wasiiro ah oo ay la socdaan ayuu meesha gaaray. Muxuu raadinayaa? Soomaali inay nabad hesho. Muxuu raadinayaa? Soomaali inay gumaysi ka xorowdo. Muxuu raadinayaa? Soomaali inay hore u socoto. Muxuu raadinayaa? In dowladdan waxqabadkeedii ay tahay wax sax ah oo yacnii dowladdan ay tahay halka dowladoo maantayto ummaddan Soomaaliyeed oo jid iyo jaha meel ay marta ay weyday, dariiqay u saxday, waddaday u saxday inay tahay buu aaminsan yahay. Munaafiqiintan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Oo aan awaamirta meeshay ku imaadaan ayaga aysan lahayn. Number 1, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Daniel iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe intelligencega Kenya ayuu ka amar qaataa, intelligencega Kenya. Kenyaankunu ma dagaalamaan, laakiin dhaqanka basaasnimada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay khatar bay ku yihiin, oo adduunyada waxaad u malaysaa kaalinta saddexaad inay kaga jiraan Maraykan iyo Yuhuud markii laga reebo. Ya Maraykan iyo Yuhuud markii laga reebo waa kaalinta, yacni muxuu ahaa, waxay galayaan kaalinta oo la isdhihi karo. Share garey barnaamijka, Alla yahdiig, waxaa idinka qaldan? Share garey, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. Maaha inaa indhaha iga fiirisaan. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. War share garey, ani indhaha iga fiirinina, barnaamijka 400 gaarsiiya. Oo weerarkii xalay ciddii ka dambaysay baan rabaa inaan idin sharaxo, oo meesha la yidhaha Dhuusamareeb ceeb baa dhacday. Yah, ceeb ayaa dhacday, waa la ceeboobay. Yah, yah, share garey.
Karamada dalkiyo korka caalanka sudh, korsaqaylada iyo kumandoos baa u kac, kolla'aan waaban oo kugu duubaan hawada.
Awaamir ayaga ay leeyihiin, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Asankaynaan waa ku salaamay. Haa, Circle Q-ga waay. Haa, maxaa miigu imaan lahayd meesha? Maa igu mashimi lahayd, saaxib? Circle Q waan joogaa. Haa, si fiican saaxib, aad baan kuu salaamayaa. Maadaama Circle Q-ga aad taqaanid, waa meesha kaalinta shidaalka waay, waa runtiisii, halkaasaan taaganahay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego raggan, ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo intelligencega Kenya ayuu ka amar qaataa, ayuu hoos tagaa. Ma ahan mid hadda maanta anaka qiimo weyn baan u yeelnay markaan dhahno Uhuru buu u hoos tagaa iyo waa madaxweynihii Kenya iyo waxaas dhan, waxba kama jiraan. Niman intelligencega Kenya ah oo basaasiin ah ayuu hoos tagaa oo degan xarada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, militariga dalka Kenya ku dhex nool. Okay, waxaan rabaa marka inaan idin sheego wax natiijo ah oo shirkaas doorasho inay dhacdo haba yaraatee ka imaanaysa, haba yaraatee ma jirto. Waa banooni naqaska ama taayar baabuurood, yacni hawadu markay ka badato dowladda Soomaaliyeed, yacni dabadhilifyadii daraad 25-kii bishii ee Janawari Buulaxaawa kisti yareedoo Danab iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Xaram Cas, tusaarihii boorsamiintada yaraa, yah, kuwaas waay waxaa qayladan iyo shirkan degdega ah keenay. Yacni waxaa la arkay bal xoog badnaa Soomaalidu war amayba, yacni waxaa waaye keli ha la tuso waaye, waana la ciyaarsiinaya. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ugu dadaalay, khayr Allah siiyo, aad buu u dadaalay. Yacni tanaasul fara badan buu sameeyey. Mar horeba tanaasulyadan tirada badan wax wanaagsan muusan ahayn. Tanaasulkan kii hore, guddigii meesha ka saar, haye, guddigii doorashooyinkii oo Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey oo dalkan bal in lagu haga la rabay, inkastoo aniga shakhsiyan aysan khayr igu jirin, aniga guddigaas in la baabi'iyo yacni raalli baan ku ah. Sababtu waxaa waaye waa guddigii soo jeediyey markii ugu horraysayba inay aniga si personal ahaan ay dagaal igula jiraan oo kale, kuraasta gabdhaha in loo calaamadeeyo waaye. Maamadu waxyaabahay ku fashilantay waxaasa ka mid ah, maamadii qiimaha badneed oo Xaliimo Yarey la dhihi jiray. Waxaas oo kale waxaa waaye waa waxyaabaha runtii la isdhihi karo qofka bini aadamka ah tuhun gelin kara waaye.
Maaha wax wanaagsan ma ahan. Kursiga gabar looguma talay, kuraastan inay isbedbedelaan waayo. Beelaha Soomaaliyeed kursiga maantayto gabar saaran waa inuu nin noqdaa, gabar waa inay wareegtaa oo halkaas ay aaddaa. Yah, marka waxaa waaye inkastoo dan aysan noogu jirin, laakiin danta Soomaaliyeed guud markii la fiiriyo, in barnaamijkaas lagu tanaasulo oo la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliyeed uu go'aan ka qaato, uu yidhaahdo arrintaas ayadaa waa ka soo noqday doorashadii qof iyo cod. Maamadaas shar iyo kheer waxay keentaba, waxay codsatay yacni dhowr bilood bay codsatay, 8 bilood ama hal sano. Okay, tii ayada ahayd waa naga khaldantay. Talaxumo waa talada maraad haysid oo aadan ka faa'iidaysanaynin, maraadan helaynin waay. Marka waxaa waaye talona soo martay, jaanis buu ahaa, shabaq bay ku jireen, sababtoo ah maadaama barnaamijkii hindisii sharciyaadkii markii guddiga soo jeediyey, xukuumaddu u geeyey, xukuumaddii qaaday oo ay dhex dhigtay meesha la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, qoladan maxay ahayd, ay dhex dhigtay, ii sheeg adiga, waxay dhex dhigtay baarlamaankii, aqalkii hore iyo aqalkii sare iyo aqalka hooseba. Markaas kadib ayaa ma arkin muxuu ahaa, waa la ansixiyey, madaxweynihii baa saxiixay. Waxaa la rabay marka in loo kaadiyo barnaamijka meesha iyada in lagu hayaa la rabay. Okay, maantayto awooddan tirada badan maysan yeelan lahayn qarandumiska Soomaaliyeed. Waa meesha keliya oo hadduu Ilaahay kuroyna laga soo galay horta meeshaasay ahayd. Haddana shir labaad baa laisugu yeeray. Waa tii haddana shirkii markii meesha la tagay, haddana ma arkin muxuu ahaa oo la yidhi yani muxuu ahaa, bal 301 qof ha laga dhigo, ka soo gudub 101 qof ha la yimid. Heedhe, madaxweynihii waxaa la arkay in la geli mar walbo la leexin karo, wax allaale wixii loo sheegay laga dhaadhicin karo oo wax kasta laga dhaadhicin karo ayaa meesha iyadaa ka cad. Marka madaxweynaha hal arrin baa maanta inaan u sheegaan rabaa. Mudane madaxweyne, dalka haddaad rajo ka leedahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, talaan rabaa inaan ku sii maantayto oo muhiim ah, waana talo ummaddan Soomaaliyeed badbaadadeedii bay ku jirtaa. Taladaas intaanan gelin ka hor, sheergareeyo oo waxaan rabaa weeraradii xalay iyo meelaha laga soo abaabulay. Weerarada xalay waxaa loo saariyey Al-Shabaab. Al-Shabaabna wax allaale wixii adduunyadan laga sameeyo xumaan iyo samaanba way sheegtaane, laakiin waa beentood. Weeraradan waxaa soo abaabulay Indhacadda, ninkii la yihahdaa soo abaabulay Indhacadde. Qoryahan waxaa iska lahaa Yuusuf Indhacadde ayaa lahaa. Hal qori oo hoobiye ah waay, hal qori waay. Qoriga ma garan karo qaab laaluush ciidan joogo, ciidamadii suufiyadii hore ayaa haystay. Nimankii Dhuusamareeb ee hadduu Ilaahay kuronya laga saaray ayaa qorigan haystay, ayagaa lahaa qorigan hoobiyaha ah. Hoobiyii qarsoon buu ahaa, asal ahaan originkiis Indhacad ayuu ka yimid. Shirkan markii lagu dhawaaqay, qorigaas wuu iska xaraysanaa, meeluu ku jiray. Xalay maan habeen horaa lasoo bixiyey asigii, rasaastiisiba habeen horaa la dhaqay, si deg dega lagu dhaqay, waa la nadiifiyey. Markii arrintan marka waxaa waaye, maxaa waxaa soo kiciyey waay hadalladan, yani muxuu ahaa, maalayacniga meelaha ay ka wadwadaanoo yacni Galaal baa la dilay daraaddeedii, qaab noocaasa. Weli dadku waxay xambaarsan yihiin qabyaalad bay xambaarsan yihiin, quluubtoodii ma degano. Saas daraaddeed qorigan xalay baa la soo bixiyey, xalay ma habeen horaa la bixiyey. Markii Galaal dhimashadiis la xaqiijiyey, nimankii mucaaradka ahaay oo hadduu Ilaahay kuroyn qarandimuska ahaabaa yani muxuu ahaa barnaamijkan Indhacadda asagaa sheegay qoriga meeshuu ku jiro iyo meeshii laga soo bixin lahaa wax walbo, maadaama oo ay u wakiisheen hadduu Ilaahay kura maamo qaran baa soo gashay. War ima yaallay, ayadaan rabaa inaan ku wareejiyo mikrofonka. Qoriga Galmudug dhexdeedu dhex yaalay, suufiyada ayaa hadda ka hor Indhacadda ugu deeqay. Ka bacdi dan gaar ahaaneed baa laga lahaa, duurka lala aaday, waa la riday. Alaa kulli xaal waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto, gacanta lagu soo dhigo xalay habeennimadii. Kuwii kufoodadaas waday waa la soo qabtay, qaar xabsi bay ku jiraan, qaarna waaba la dilayba. Insha Allahu tacaala mar dhow ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa ma arkayno muxuu ahaa idiin soo bandhigi doonaa miididkoodii waxooda. Waa sugayna in lasoo diro oo kadibna shabakadda Gurmud Qaran tiimkeenii baa ku baxay, waa lagu maqan yahay, waana la keeni kuwii xalay meeshayda lagu khaarijiyey. Magaca Shabaab ha wataan ama magac beeleed ha wataan, haddaba waxaa ugu talagaleen inay argagaxgeliyaan shirkaas iyo ma arkin muxuu wixii ka soo bixi lahaa. Laakiin shirku waxaan idiin caddaynayaa bulshada Soomaaliya inuusan waxba ka soo bixin. Taladeeda ha ii dambayso, waxaan rabaa inaan maamada ku wareejiyo. Maama, soo dhowow. Shirkii Dhuusamareeb baan falanqaynayey, Inuusan waxba ka soo baxaynin baan ishaaray, maxaa yeelay beesha caalamka ororodkeedii iyo waxeedii waxay ilaalinaysaa oo keliya, maamoy, daraa dagaalkii 25-kii bishii geesiyaasha Soomaaliyeed guusha ay ka gaareen xuduudda. Middaas ayadaa waxaa waaye banooni naqaska ka batay waayo, stresskii baa laga nafisayaa Soomaaliya. Marka waxaa waaye waa arrin sambuus afar gees ah waaye, waxba laiskuma raacaya. Soco, ku soco.
Waa ku salaamayaa Ismaaciilow, 14-ka iyo 100-ka may maqasho?
Si wanaagsan, hooye.
Waxa weeye Ismaaciilow, waddankan nin gurigiisii gubaaya ninna ma demin karo, may fahantay?
Si wanaagsan, Allahu akbar.
Ama beel caalam ha ahaato ama waxa weeye qori dab leh, ilaa toddoba dowladood baa waddanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin oo qori dab leh iyo lacag adduunka intii lacag oo leyd, intay shidaal ka heleen, intay maaragtay yaanyadooda ka gateen, intay wax walba ka qabsadeen. Ismaaciilow, waddanka Soomaaliya keliya u qorsheeyey.
Aad iyo aad.
May fahanti?
Si fiican.
Saad ogtahay waddanka Kenya haddeer dhowr bilood mushahar lagama qaadan. Waxa liya wixii hanti ahaa waxaa loo ururiyey sidii Soomaaliya loogu burburin lahaa, may maqasho?
Si wanaagsan.
Imaaraad nimanka la yidhahdo saddex meelood bay lacagtooda ka dhigeen meel iyo Sacuudigu meel. Waxaa loo qorsheeyey in Soomaaliya lagu burburiyo, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Soomaaliya waxaa la rabaa inayan heshiin, inaan shidaal u soo bixin, inaan dal la yidhaahdo Soomaaliya in Etoobiya iyo Kenya xukumaan maaha, inaan dal la yidhaahdo Soomaaliya dadka Soomaaliyeed tala ku leeyihiin inuusan soo bixin.
Allahu akbar, Allahu akbar, waa xaqiiq.
Sheekadu halkaas iyo dhulka aynu ku warwareegayno iyo reer hebel baa kaadshay iyo reer hebel baa qori riday iyo Al-Shabaab labada dekedood ee Boosaaso iyo Berbera ayay ku leeyihiin mushaharka. Waxaa siiya Imaaraadka khidmadda uu iska leeyahay labada reeroodba, labada dekedood waxaa la siiyaa Imaaraadka baa siiya Al-Shabaab iyo waxa Soomaaliya qaraxyada loogu soo iibiyo.
Si wanaagsan.
May fahantay?
Sax.
Dee cadowgii awal shidaalkaaga kugu fangarayn jiray, haddana waxaa ku soo biiday Yuhuud buu la kaashaday. Wuxuu yidhi saldhig waxaad ka samaysataan meesha la yidhaahdo Boosaaso nabarkeeda. Shirkadii DP Worldna waaba la soo ogaaday gebigeedaba saddex meelood laba meel waxaa iska leh, laba meelood waxaa iska leh Yuhuud baa iska leh.
Si fiican.
May maqlaysaa aniga?
Si wanaagsan.
Yuhuud baa iska leh laba meeloodoo meel shirkadda iyagaa iska leh.
Allahu akbar.
May maqashay?
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed waa dad hurda. Madaxweynahana waxa weeye la taliyaal ma haysan intuu shaqaynayey. Waxa weeye waxaa la rabay mar alliya markuu hal sano joogay inta nabadoona iyo inta isina iyo inta culimo ah inuu isugu yeero gobol kasta, 18-ka gobol, inuu culimada iyo isimada uu yidhaahdo waatan aniga ma lay doortaa waddankii, waatan ka taliya, xaggee wax marinaa, see dadka weeshinaa, maxaynu qabanaa? May fahamtay?
War sheergarey allihiin alla hadduu yahay, ku soco, waa gartay maamo.
Waxa weeye gacani gacan keliyi wax ma qaban kardho Ismaaciilow, gacan keliyihi wax ma goyn kardho, waxna ma qaban karto. Isagu Allaha xafido, waa dadaalay, wuu dadaalay, wuxuu ku dadaalay bal horta dadakan horarka dul taagan inuu ciidan uga dhiso, istuushanadiina dhiso, haayadihiina soo celiyo, lacagtiina hagaajiyo. Intaasuu xoogga saaray. Waad og tahay ilaa iyo maalintaa, maalin Qalbi Dhagax la qabsado, maalin maxay ahaytoy carruurta la laayo, maalin maxay ahaytoy 21-ka Oktoobar la rido, maalin maxay ahaytoy Beled Xaawo la soo weeraro. Waxa weeye hal maalina cagta lagama dhigin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasna wuxuu ku gaaray ninkii Xasan Cali Khayre ahaa labadii sanoo hore wuu shaqaynayay, si fiican buu ula shaqeeyey labadii sanoo hore, laakiin halkii sanoo dambe ayaa waxaa la siiyey lacag fara badan. Waxaa siisay Imaaraadka, waxaa siiyey meesha la yidhaahdo Norway, waxaa siiyey Kenya. Waxaa la yidhi adeer huura ku daba fayl baa la huura ku daba fayl, annaga isagaa waddanka Soomaaliya wakiil nooga ah.
Allahu akbar.
Barakshar baa la saaray Xasan Cali Khayre, adduunkoo dhan baa barakshar saaray. Ka leexaa la yidhi Farmaajo. May maqlaysaa aniga?
Si fiican.
Farmaajo ka leexaa la yidhi, maamul goboleedyada la xiro, adigu madaxweyne dalka ka noqo, ha ku soo doorteen. Labadii sanoo hore si waa isdhaga tiray, waa isdhaga tiray, waa isdhaga tiray, waa isdhaga tiray, waa isdhaga tiray. 2 sano markuu dhammaystaa waxaa la yidhi meel dammo hantidaada dhan waa lala wareegayaa baa la yidhi. Haddii kale lacagtaa qaado, maamul goboleeda la shaqeeyo, waddanka maxay haytay huuro kala tasho.
Allahu akbar. Bal runteeda fiiri, waa isla waa tii markii ugu horreysay buu aaday oo markuu Jabuuti tagay Uhuru iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo yacni iyo Tigrey waxba isma dhaamaan. Ku soco.
Go'aanka ugu weyna waxaa lagu soo gooyey magaalada Jabuuti, Abu Dhabi iyo Nairobi. Saddexdaasaa lagu soo jaray go'aanka ugu weyn inuu ka leexdo Farmaajo. May fahanti? Galmudug markii Galmudug la dhisay ee uu Galmudug soo afjaray ayaa la yidhi adeer ma rabno inay Galmudug hagaagto, ma doonayno inay hagaagto adeer. Haddii Galmudug hagaagto Soomaaliya waa hagaagaysaa. Waa inaad Axmed Madoobe la tagta u tagtaa, waa inaad la gashaa sheer Axmed Madoobe, waa inaad sheer la gashaa, waa inaad ka dhaadhiciso oo aad tidhaahdo madaxweynea noqonaya, adigana cadkaagu bannaankuu kuu yaallaa, anigana Farmaajo maanta intii ka dambaysa shuqul iskuma lihin. May fahanti?
Si fiican.
Dalka Soomaaliya marka waxaa la rabaa maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu shirkaa ka baxo inaad fariintayadaa gaarsiisid baan rabnaa. Fariintaa inaad gaarsiisid dayn bay kugu tahay Ismaaciilow. Waxaan rabnaa toos dhulka inuu maro, diyaarad inuusan raacin, Garowa inuu iska xaadiriyo. Goortuu ka noqdo nimanka la yidhaahdo baarlamaanka, toos inuu Garowa u tago. Wax alla iyo waxa isim iyo ay leedahay nabadoon meesha la yidhaahdo Puntland yaa waa inuu isugu yeero. May fahanti?
Si fiican.
Waa inuu yidhaahdo bal nina kan aniga intii haddaan maanta tago eed lay saari lahaa, bal u yeera kan kalena waxa ka maqan oo ay gumaystaha u daba joogaan oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed maxaan u diiday oo ay gumaystaha u daba joogaan oo dalka Soomaaliya dadka Soomaaliya u burburinayaan.
Waa gartay.
May fahamti?
Si fiican.
Waxaan rabnaa madaxweynuhu mar alliya markuu baarlamaanka hor tago yaa inuu ballansado inta isim ay leedahay Puntland iyo inta nabadoon ay leedahay, maxay haytoy dadka halkaa dega intay isim leeyihiin iyo intay nabadoon leeyihiin intuu ballamiyo inuu yidhaahdo noo garniga, kan kalena u yeera, noo garnaqa aniya nimanaka waxay gumaystaha u daba joogaan oo Kenya ula safan yihiin oo dadka Soomaaliyeed u gubayaan. Yaa intaasaan doonayaa inay iga haddaad raalli ka tihiinna dee waa kale aniga garha ii sheegteen, haddaydinaan raalli ka ahayna halkaa ha soo saareen waxaan dalkiiyo dadka anigu u dhimay.
Allahu akbar. Ilaahu khayr ku sii.
May maqashay?
Si fiican. Sheergaray barnaamijka.
Waxa Galmudug arki weyday oo jub oo maxay haytay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed arki weyday oo ay ugu dhegan yihiin markii la yidhaahdo waxaa qabta inay qabtaan, bal waxaa ka maqan oo ay raadinayaan oo Imaaraad iyo ula safan yihiin. Yaa anigu haddaan doono maanta waa tegayaa, laakiin waxaan rabaa inaan isxalo. Haddaan doono waa tegi karaa, haddaan doonaa waa soo noqon karaa. Yaa ma mashaariicaan diidaa jirta, ma hantii aan u diidaa jirta, ma waxaan ku sameeyey waxay dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo caasimadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ilaa abadan u burburinayaan labadaa nin. Idinkaa maanta toliya haddaa shala lahaydeen Hawiyaa dowlad diiday ama wax burburiyey, maanta idinkay idinku fooranaaye gogoshii waatan anigu idinkaan idiin imi sheekadan labadaa nin ha caddeeyeen.
Waa gartay.
Hadduu soo noqdona soo noqay, hadduusan soo noqonna ma soo noqon, laakiin waxaa la rabaa inuu baraxnaado isagu.
Allah yacisag maamoy, fariintaas waa gaaraysa madaxweynaha, wuuba haystaa already. Ilaahay subxaana wa taala ajar ha kaa siiyo. Anigina tala middaas ka duwan baan wadaa oo middaan Garoowa aadisteeda.
Fahantay?
Sax waaye.
May fahmi aniga?
Si fiican.
Waxaa la rabaa Isimada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed, 18-ka gobol culimada joogta iyo isimada Soomaaliyeed.
Laakiin hooy, maanta waa qiri karnaa, soo maa hooyoy, maadaama qof siyaasi aad tahay, meesha maantayto Soomaaliya ay ka degi laadahay, markii hadda 4.5 ahaan dib loo laabto, inaysan Hawiyena dhib wadin, Digili Miriflena dhib wadin, dhibka inay kooxdan ay waddo waad aaminsantahay, soo maa? Waa qirsantahay maantayto?
Walaal Ismaaciilow, waxbaan kuu sheegaya.
Sax.
Dadku waa la dire iyo la doonte. La dire iyo la doonta wey dadka Soomaaliyeed. Iyagu waa dirayaal 13-ka jasiiro ku xeraysan iyaga u taliya.
Waa gartay, waa Ayagaa diray oo maantana shirka u diiday inay ka qayb galaan.
May maqlaysaa? Iyagaa dira, iyagaa dira. Furuhu waa iyaga, xiruhuna waa iyaga. Cadowga shisheeyana furaha iyo xiraha waa iyaga.
Allahu akbar. Bal runteeda fiiri. Allahu akbar.
May fahamta aniga? Imaaraad baa noo yimaadeen, waa kaase Imaaraad meelaa loo diray waxa ka fuliyey waa kaa dowladdii Soomaaliya ha ka fuliyo, waa kaas ha soo galo koonfur, ha soo galo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa saddexdaa siyaasiyiintooda weeye. Ma jirto meel kale oo Soomaaliya horena iyaga u dumiyey, haddana iyagaa duminaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay maama, jazaaka Allah khayr aljazaa.
Marka sidaa naga gaarsii, maxay haytay madaxweynaha.
Ballan baan kaa Ballan waay, ballan waay. Qoraal ahaan waan ugu sii diray insha Allah. Maamada aad iyo aad bay umahadsan tahay. Aniga taladaas ka bedelan baan qabaa, waxayna ku wajahan tahay madaxweynaha Soomaaliya, wasiirada la joogo iyo la taliyayaasha dhammaan. Waxaan farayaa ama aan u sheegayaa ama aan ka codsan lahaa madaxweynaha, taladaas la wadaaga, waa tala muhiim ah. Waddankan Soomaaliyeed, sida maamadan ay sheegtay, waa runteed, waa xaqiiq. Soomaaliya ma la rabo inay dowlad noqoto, ay madax bannaanaato oo ciidan ay dhisato. Horta sideediiba Amerikaan Burmo inay milatari yeelato u diidan yahay. Burmo oo masaakiin ah oo dooliga cunto oo dad baanan ahayn, waddanka Burmo la yidhaahdo, saaka waxay ku dhaarteen, Bidenkii hadda yimid wuxuu ku dhaartay inuu cunuqabateen saarayo. Yacni adduunyada sideediiba waxyaabaha Soomaaliya loo diidan yahay waxa waaye milatari way waxaa laga soo horjeedo. Dalka Soomaaliyana haddii milatari loo waayo, waxay ka dhigan tahay in dowlado gaalo ah ay xukumaan oo ay la wareegaan, ay bannaanka taallaan. Madaxweynaha Soomaaliya maanta hal talo ayaa la gudboon, hal talaan raba inaan siiyo oo muhiim ah. Taladan madaxweynaha, Ilaahay haddaad taqaaniin deen bay idinku tahay, gaarsiiya. Shirkan ha furmo. Halow guddoomiye, salaamu calaykum. Guddoomiyaha arrimaha bulshada rayidka ayaa isoo wacay, waana muhiim, xog muhiimuu hayaa guddoomiyaha. Bal aan soo qabto. Ahey, sax waay, wuu ii soo diray. Waa kan ninkii xalay hoobiyaha diray, ninkii xalay magaalada hoobiyaha la dhacay, waa kan. Already anim idiin sheegino wareedhe nimiyaho Gurmud Qaran. Waxa waaye shabakaddan waa shabakad khatar ah waaye xaqiiqiyan. Waa kan ninkii xalay Dhuusamareeb loogu hurdi waayey, ma garat? Waa dhintay, indhihiisan waaba soo jeeda, talowkan waaba yaabanahay. Waa la khaarijiyey. Waa kan ninkii xalay hoobiyaha la dhacay oo Galmudug jawaabtay siisayna, waa kan. Waa meyd meel yaallo waay, waa kas, waa idiin sheegay. In yaraa fakatay, qaarna nolosha lagu hayaa. Waxaa war deg dega: waa maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku dileen xalay ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo lagu soo afjaray koox hoobiyaal ku soo weerartay xaafadaha magaalada. Labadan xubnood ayay ka mid yihiin ciidamadu, labadan xubnood ayaa ka mid ah kuwa la toogtay. Midna waa dhaawac, midna waa dhintay.
Qaarna way carareen baa layidhi. Marka waxaa waaye, waxaan waa kooxdii adiga Indhacadda waaye, Indhacadda gruubkiisi waaye. Maxaa yeelay sideeniba anaka haddaan nahay Gurmud Qaran, war xaqiiq un baan idin taabsiinaynaa, lagama yaabo inaan been idin sheegno. Waa kuwan kuwa xalay waxaan arkayay hoobiyaa lagu soo weeraray Dhuusmareebaa, duqeyn ka socoto Samareeb baa dhibkan ka dhacay. War waxaas waa been yaqay, waa ku tiri kutaan waay. Galmudug sideediiba gogasha sababta iyada looga aaminay waxaa hubaala Galmudug inay tahay dad runtii oo yacni maantayto Soomaalinimada dhab bay ka tahay. Galmudug hoggaamiyaheedii iyo ciidankeedii iyo shacabkeedii waxay ogaadeen dantoodii bay ogaadeen. Waxay rabaan dekedda Hobyo inay u furunto, waa Dani wadkiisii waay ama Puntland wadkeedii waay. Magaalooyinkooda inay nabad noqdaan bay rabaan, dhulka in la maray rabaan, degmooyinkooda inay xuraystaanay rabaan, meel walba waxay rabaan inay nabad ka dhigtaanay rabaan. Ya marka reer bari iyo hadduu Ilaahay ku roy reer Nugaaleed, mar hadday Mudug toosto, dee wax weyn ma arkin, muxuu ahaa culays maantayto saaran haba yaraatee ma jirto. Taladan soo jeedinaya waxay tahay Axmed iyo ninkii la yidhaahdo iyo Siciid Cabdulaahi Daniel, shirkan ha furmo. Mudane madaxweyne, wixii aad soo jeediso hadday diidaan inay oggolaanaya ilama ahan. Hana ha filinin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Daniel samcan wadaacan inay ku dhahaan, samcan wadaacan inay ku dhahaan aaminka looga qaba, mudane madaxweyne. Mideeda kale, Agosta meel ma jirto. Axmed wakhtigii adiga ugu dartay waa dhammaaday, waa gebagebo. Middan waa mid adiga jeebkaaga leeway, mudane madaxweyne, laakiin shacabka Jubbooyinka ma aaminsano Axmed inuu yahay madaxweyne. Maxaa yeelay tan adigaa ugu daray bisha Agoosto sanadkan gudihiisii ayaa dhammaanaya wakhtigii adiga aad ugu dartay, mudane madaxweyne, oo kumeelgaarnimada Axmed Madoobe. Sidaas daraaddeedii, mudane madaxweyne, nimankan aday kula dhasheen, nimankan adaa ehel u ah, nimankan adaa tol u ah, nimankan niman caafimaad qaba ma ahan. Nimankan Soomaaliya waxay u wadaan naar bay u wadaan, meel wanaagsan uma wadaan. Mudane madaxweyne, taladeedii waxay tahay maantayto oo weliba ka codsan lahaa madaxweynaha, hadduu Ilaahay kuu roon Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabeelle iyo kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Galmudug, waxaan ka codsan lahaa shirka maanta inay yidhaahdaan: annaka laga bilaabo maantayto madaxweyneyaal ma nihin, madaxweynaha Soomaaliya waa Farmaajo, gobernatooriyaal baa nahay. Magicii madaxweynenimadii beentana loo sheegay waa been. Soomaaliya waa mid keliya, waxaana garab taagannahay doorasho dalka inay ka dhacdo oo qof iyo cod inay ka dhacdo ayaan diyaar u nahay, inay soo jeediyaan saddexdan maamul goboleed ee Soomaalinimada jecel oo qaranka Soomaaliyeed garab taagan oo mar walba qaranka u hiilan oo aan lagu shuban karin oo aan jawaasiis aanan ahayn oo cadowga meel u soo mar waayey. Maanta waxaan ka codsanayaa inay tanaasulaan oo yidhaahdaan: annaka wax allaale wixii Farmaajo oo ulul amri ah wixii noogu taliyo ayaan diyaar u nahay, inay dhahaan baan ka rabaa maanta horta qodobkaas. Kuwaan madaxay taagi doonaan, labadaa nin madaxay taagi doonaan. Tanaasulkaas afkooda ma soo marayo, ma dhihi karaan dadnimadeedii ma lahan, gobnimadeedii iyo gobinimadeediina ma lahan, Soomaalinimadeedii ma lahan. Markay taas ay dhacdo, tanaasulkaas ayaga laga waayo, mudane madaxweyne, nimankan yaysan laabanine. Ciidan Ilaahay waana siiyey. 500 oo qof oo maanta naga dhimato, Soomaali oo nabad waarta ay hesho ayaa ka muhiimsan. 500 oo ciidanka ayaga ay wataan oo ciidanka meesha joogo oo ciidanka Galmudug qolo walba ha ahaato, 500 oo ruux oo dhimato, wallaahi waxaa noogu wanaagsan. Waxaa qadka soo gashay Samsame. 500 oo ruux meesha ka dhimato waxaa ka wanaagsan Soomaali, maanaa ayaa ka wanaagsan Soomaali oo nabad heshaa ka wanaagsan nabad inaan helno. Sidaas daraaddeedii tanaasulkaas markii laga waayo, jid iyo jahadid ay noqdaan, labadaa nin iyo wixii la socdaba hala laayo. Waa iga talo. Samsamey.
Asalaamu calaykum.
Waxaan soo jeedinayaa walaashay macan, soo dhowow. Waxaan soo jeedinayaa Haddii nimankan jidii jahadiidka ah tala Soomaalinimo ay diidaan oo ay go'aan ka sugaan qolooyinka Imaaraatiska iyo Kenya, waxaan rabaa maantayto oo waxaan ka codsaday Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay tanaasulaan oo yidhaahdaan wixii maanta laga bilaabo madaxweyneyaal ma nihin, maamul goboleedyadan ayaa gobernatoriyaal baa nahay, doorasho inay dhacdaan diyaar u nahay. Labadaa nin markay diidaan in la qabto, seed u aragta arrintaas ayada? Ku soco.
Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Awalba nimankan tala dad Soomaaliyeed u dhiibteen kuma socon. Ninka Kismaayo ku go'doonsan ma dhihi karna waa maamul gadaa.
Isug, isug, codkii baa go'ay. Isug, igu jir. Sug, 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 aan kugu xira baalkii bluetoothkaa go'ay. Ku soco.
Waxaan kuu sheegaa, Ismaaciilow, markaan laba u kala qaado maamulka Puntland iyo jabhadda Kismaayo haysato. Horta Kismaayo waa magaaladii Kismaayo oo nin uu afkiisa cadaystuu yiri dhiigaan ku furtay, anoo mayd watana waa ka tegaa. Waa meel xoog lagu haysto, ma fahanta? Cidna ma matalo, cid dooratay oo sanduuq u dhigtayna ma jirto.
Si fiican.
Marka xaafadda Kismaayo waxaan ugu murugnaaba aaba wax weyn ahaynba, ama maxay ahayd toole, cid ninkan inta cimaamaday ma jirin. Ninkan Xasan Shiikh tuu ka maray, Shiikh Shariif tuu ka maray, Farmaajona taas luu ka maraa. Hadduu Farmaajo tagana kii imaada saasay isku haysanayaan 100 sano hadda kadib. Ninkan waa nin raba dhul iyo dhaxal inuu wareejiyo.
Ku soco. Allah.
Dhulka iyo dhaxalka inuu wareejiyo. Waxa maanta la engegayaan asaga iyo Uhuru Kenyatta iyo Imaaraad oo ay Axmed Madoobe iyo isugu daba taagan yihiin iyo rajiimka Kismaayo qabsaday. Jubbadii hoose dhuxushii ahayda geedihiyaa laga soo dhameeyey, cambihii, ma fahante?
Aad iyo aad.
Meesha loo socdo waa Gado. Marka waxaa la yidhi Imaaraadka awalba shiishadda waxay ku shidan jireen iyo dhuxusha ka dhigan jireen, ay unsiga ku shidan jireen, cambaheennii iyo geedaheennii mustaqbalkay ahaayeen. Marka ninkan Uhuru Kenyattana meeshaas lacagta ugu badan ciidamadiisa waxay ka soo geli jirtay iyo dowladda Kenya waxay ahayd dhuxusha.
Sax waay, walla waa runta.
Marka gobolkii Gado sida loo raadinayo waxay tahay dhuxushiya go'doon, way go'day dhuxushii. Marka dhaqaalihii ay ku shirkoobeen dhulka xaalufistiisii iyo dhuxushiyaa loo dig iyo dam leeyahay. Ninkan horta Kismaayo haysto waa nin afarta xaafadood oo Kismaayo maana meel kale aanan ka talinin. Afmadowna oo diyaarad u raaco, Dhoobleyna awalba ma tirsanayno, xuduuda iska ahayd, tuula iska ahayd, ma fahante? Waxaa ii soo haray Puntland. Nimanka la leeyahay Puntland, shacabkii way arkeen ninkan iyo dowladdii Puntland iyo maamulkii Puntlandba. Siciid Daaniyaal waxba gacantooguma jiraan. Waxaa arkay dhaqankii, waxaa arkay wadaadadii, waxaa shacabkiyaa gaajo u dhintay, dadkii way isnaceen. Awal Puntland waxaa ku shirkoobay ummaday ahayd, ummadii reer Puntland oo dhanaa isnacday. Xukunkii waxa 20 sano gacanta ku haayo hal qoys oo Arajaanayba u bixiyeenba, ayagaaba Aaranjaan u bixiye, ma fahante? 20-ka sano ka nasiib ka nasaar. Marka ummaddu uma aysan samaysanin maamul in takadoodiina dabka la saarto oo la xaraashto, maxay ahayd toole, dhaqaalihiina lagala wareego, oo haddii maanta wax soo degayaan Arajaanay wax u soo degaan, haddii wax la dhoofinayo Arajaana wax u dhoofto, haddii baabuur maxay ahayd toole kambani shaqo hela waa Arajaan. Korontadiiyay la wareegeen, biyihiyay la wareegeen, saabuuntiyay la wareegeen, oomadiyay la wareegeen, dacaskiyay la wareegeen. Ummaddii way go'doomiyeen sidii Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle caana booraha waxa soo dejiya wiilashiisa, wax walba waxa soo dejiya qoyskiisa. Shacabkii marka xaggay ka helayaan business? Hadduuse qofka shacabka ah asaga wax la soo degi karin, goormuu dhaqaale helayaa?
Waa maya.
Marka waa taasoo kalaa ka dilaacday si shacabkii. Marka Puntland ayagaaba u baahan gargaar, ayagaaba u baahan in la caawiyo dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo halka qoys ay u tashteen. Hadda jaab gal meesha la dhaho Mudug maba ka tirsanaba, Mudug maba tirsanaba Puntland. Mudug danteeday garatay, dhinacay ayaga maamulayeen.
Waxay dhaheen waxbana xabad annagu diyaar uma nihin, maamulkaas meesha aan wada degannahay aan wax la qaybsanaynaa, nabad iyo xasilooni. Aranjanow, shartiina Garoowa la jooga.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, maxaad ku baaqi lahayd?
Marka waxaan leeyahay, waxaan ku baaqayaa xalay wixii ka dhacay Dhuusamareeb waxay ahaayeen, waa anigii habeen hore ka hadlayay, xalay ma ahanay, habeen hore inay ahaydaa umalaynaa markaan qaraxii Muqdisho ka hadlaynay. Waa anigii dhahay diiradda labaad waxay saaran tahay Dhuusamareeb si uusan shir ugu shir loogu qaban.
Wallaahi Wallaahi bilaahi waa runta. Alla maxay dhacday, alla maxay inaad ogeedaan moodaa. Wallaahi bilaahi waa runta, sax.
Marka maxay ahayd toole, waa anigii ka hadlay arrintaas oo iri topiga koowaad waa Muqdisho, topiga labaad waa Dhuusamareeb iyo Galmudug. Weliba waa in Galmudug culayska ugu weyn uu saaraa madaxweyne Qoorqoor.
Saas waay.
Waa in amniga shacabka xataa amniga dhinac ka sugaan.
Xalay Xalay waxay ku talagaleen meesha ayada in lagu kala cararay ku talagaleen, laakiin nasiib wanaag geesiyaasha Soomaaliyeed sida gaarka u tababaran waxay ku guulaysteen inay soo dilaan, qaarna ay soo qabtaan.
Waxa loo diidan yahay Marka arrinta waxa looga dan lahaa xalay waxay ahayd in la dhaho meeshaan amni ma ahan, go'aan kama soo saari karno, sida Arajan ay damacsanaayeen iyo Kenya oo midkaan shaydaan madoobe dabada ka riixanayso.
Garow Garow shirkin Garow la geey rabeen miya?
Oo dhaqaale darrada iyo
Garow ilaa xifaaltan baa ka dhexeeya aad iyo aad.
Ha, maya, waxay rabaan magaca Galmudug inuu baaba'o, Hobyo ay istaagto, Galmudug la dhaho waa galnus, magaca laga dilo, la dhaho iskuma talin karaan, in loo taliyana ma ongola, waa dad baaba'san, waa dad maxaa la yidhaahdaa, adiga wixii beesha caalamka kasoo dhacana 20% waxaa ku xisaabtami jirtay Puntland, dhaqaalaba heer ay ku xisaabtantay Galmudug ma gaarin, oo waatii lugaha la haystay, dhinacna shifaa ka haysatay, dhinacna maxaa la yidhaahdaa Mudug iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb laba maamulaa ka jiray, Gurceel maamulaa ka jiray. Waxaas waaye waxay raadinayaan, ma fahante?
Si fiican, si fiican.
Saddexda magaalo, afarta magaalo ugu waaweyn sida Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo maxay ahayd toole, Cadaado iyo Gurceel, saddexdaba saddex waxaa iska saddex iska hor imaanaysaa fadhiday oo mid walba goonidiisa uu duulaayay.
Iyo Caabud Waaq, sax.
Marka sidaasaa laga rabaa, saasaa laga rabaa in dadka loo kala geeyo, la dhaho waa galnus, waa gobol iyo nus, maamul ma noqon karto, aniga ilama tartami karto. Laakiin Galmudug way ka korta, dad aqligiilaha usoo noqday, aqligiyaa usoo noqday. Sharafta iyo magaca Galmudug waa magac dad dhan ee sharaftoodii waay, waa meesha Soomaaliya lagana dumin karo lagana dhisi karo.
Galmudug Jabuuti hataa Jabuuti hataa waa saddex jeer ay ka weyn tahay, ku soco.
Waa meesha keliyahay. Marka waxa intaas la diidan yahay waa inay Galmudug dowla hadda maanta haddaysan Galmudug jiri lahayn, ma kula tahay dowladda inay weyn lahayd? Waxbana maanta dowladda in la dhihi lahaa waxaan rabaan kaa saxiixana. Waxa hortaagan waa Galmudug, waxa hortaagan waa Koonfur Galbeed, waxa hortaagan waa Banaadir, waxa hortaagan waa Hirshabeelle.
Aad iyo aad.
Intaasoo maamul ay beeshii caalamka fiiriyeen iyo maamulkan Puntland oo asagaba dastuur cid u damiinata aysan jirin ku dhegan. Ninkan beesha caalamka lagu sheegay uma xisaabsana Kismaayo, sababtee waxay og yihiin gobolkii weynaa kama taliyo. Jubbadii dhexe waa ogtahay nimankii yaryaraaya haysto, Jubbadii hoosena waa ogtahay Kismaayo oo dadkii deganaa lagu laayay. Beesha gaalada naftirkooda waxba kama qarsoona.
Taariikhda Soomaaliya way hayaan oo dhulku si loo kala leeyahay way og yihiin.
Taariikhda Soomaaliyana way og yihiin dadkan ayagaas. Ana beesha caalamka lagu anaga iyadaana qaybisay mogtaa shan naga dhigtay. Marka halkaana waxaan rabaa inaan uga diro ninkii xalay wasiirka arrimaha maxaa warfaafinta, kii Firimbi.
Waaga oo Firimbi, Xasan Firimbi ah.
Firimbigiioo xalay yiri Hargeysuu beri cafis weydiisanaa, Xamarow ka shaqaysanaa. Waa sheekadii annaga waxaas waa ka ilbaxnay. Waagii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed loo kala sheekayn jiray, waagii intuu Itoobiyaanka ay soo carbistaan dad ay dhihi jireen reer hebel iyo reer hebel, Maxamed Siyaad Barroo joogo, ciidamadii qaranka 77 awooddii Afrika ahaa.
Firimbigan Firimbiga waa kee?
Dadkii naloo soo diray.
Kii oo hadda kahor baarlamaanka firimbiga ku yeerin jiray ma sheege?
Haa, wasiirka warfaafinta dhahay martiya ku tahay Xamar. Marka waa dadkii burburkii Soomaaliya loo soo adeejista ayagoo carbisan oo la yiri
Horta aan ku warramay shacabka si aan ugu faa'iidaysto meesha ku jiro.
Horta Firimbi ma taqaanaa? Ninkuu la dhashay walaalkiis ma taqaanaa adiga ku hooyo ah?
Waa ninkii maalin dhaweeta la qabtay oo dhahaya
Ninka Beled Xaawo lagu qabtay, ninka Beled Xaawo abay lagu qabtay, Xasan Firimbi walaalkiisii waaye. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xasan baa yar. Ninkan waa ninka asiga telefoon ka dansaday oo ay ismaqli waayeen, waa Xasan Firimbi walaalkiisii waay. Marka Xasan Firimbi walaalkiis ayuu telefoon ka dansaday. Hadde kolba maantayto hadalkiisii ma shaqaynayo. Ku soco.
Maya, walaalkiisba ma ahan. Dadkan waxa waaye Ummaddan waxaa isku qasay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre.
Waa kan walaalkiis, Xasan Firimbi.
Waagii uu yiri, maxaa la yidhaahdaa, Cumar Xaaji Xuseen muu ahaa oo I think ra-iisul wasaarnimo muu soo maray 60-kii, kaar cas ha la siiyo yiri, waddanka ha ku joogaan. Nin reer Puntland uu ahaa, nin aqli badan uu ahaa. Wuxuu yidhi dadkan kaar qaxoonti ha la siiyo. Mayuu yidhi Maxamed Siyaad Barre. Arrintaas gulufka ku dhuftay, waana burburkii ugu weynaa sirdoonkii Etoobiya ay noo soo dirsatay oo ciidamadeenna isu diray oo dadka xasuuqay oo saraakiishii laayay oo qabiil qabiil dadka iskugu diray. Dadkiina loogu soo adeejista ayagay ahaayeen, firimbigaan oo kale ahaayeen, in waqooyi iyo koonfur dadka loo kala saaro, in Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Isaaq loo kala baxo. Waxa ka dambeeya waxay ahaayeen dadkii Etoobiya ka imaaday. Ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ilaa annaga maanta waagi noo baryay oonba ogaanaba inuu midka Jigjiga ka imaadana uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, sirdoon, midka ka imaada, maxaa la yidhaahdaa, Gaarisana inuu yahay sirdoon, midka ka imaada Jabuuti inuu yahay sirdoon, labada aan ishuri doonina inay yihiin waqooyi iyo koonfur. Shalayna xornimada qaatay, shalayna midoobay. Shalay ma shan Soomaaliyeedaa midowday?
Waa maya.
Shalay labaa midowday. 60-kii waxa xornimo qaatay waqooyi iyo koonfur, 18-kii gobol oo Soomaaliya dhaloo aqoonsan yahay. Maxaa la yidhaahdaa, Farmaajo uma taliyo Jigjiga, mas-uulna kama ahan, Jabuuti mas-uulka ma ahan, Gaarisa mas-uulka ma ahan, laakiin wuxuu mas-uul ka yahay 18-kii gobol oo Soomaaliya ay u dhaarteen baarlamaanka. Waxaan baarlamaanka kusoo darayna waa asaga iyo ninkii Xidig la dhahayo oo xildhibaanka ah iyo waa hadda Xidigaas wuxuu la socday Tigreegii imaan jiray 2006kii Muqdisho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Uu la socday dadkan gabraa ka dhigay, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaana ka dhigay, inaysan u qalmin waa loo jeedaa. Marka baarlamaankaa dib iskugu noqon doono. Kolleyba dadkii u dhashay waddankan 18-ka gobol ee Soomaaliya way arki doonaan cadowgooda. In Xabashiga annaga cadowga aan u naqaano waxa nooga daran kan af Soomaaliga barta laakiin shaatiga Xabashigaa wato.
Allahu akbar, Allahu akbar, aad iyo aad.
Maxaa ka sugaysaa Firimbi? Odayaashooda sooma aheen wixii Gaarisa ka hadlayay oo dhahayay annaga dowladdii Maxamed Siyaad Barre waana dulmisay oo dowladdeennii Kenyay nagu dirtay?
Si fiican, aad iyo aad, aad.
Waa dadkaan annaga u dagaalanay. Kuwa Etoobiya degana saasay aaminsan yihiin. Annagana qarankeenii iyo madax banaanideenniyaan ku weynay, waa kala go'nay. Argagixiso, AMISOM, qabiil, dil iyo qaraxan ka faa'iidnay. Xoraystii ayaga aan xoraynaynay maantayna inay annagiina kala dilaan ay noogu yimaadeen. Weli waa sirdoonkii. Weliba waxa hadda uu ka dagaalamaya Galmudug waa ONLF-tiya dabada ka riixaysa xuduudda Etoobiya hala xiraan dhihi lahaa inta Galmudug haddii laga rabo nabad.
Si fiican, aad iyo aad.
Waa wada sirdoon. Soomaaliya dadka hala kala saaro. Ninkaan 18-ka gobol u dhalan waa sirdoon. Waa in 10 qofood la daba dhigaa, 10 qofood ama dadku waa in wada dhar cad laga dhigaa, sida annaga dhar cadka af Soomaaliga watana loogu soo daadiyey ee, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya. Qofkiiba laga shakiyo inuusan u dhalan dhulka waa in la daba dhigaa dad, waa in taleefanadiisa la dhegaystaa.
Jazaaka Allah khayr aljazaa mudane. In sha Allahu tacaala kolba in sha Allahu tacaala waxaan filayaa baaqaagii dowladda Soomaaliyeed wuu gaaray, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin.
Waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa, Ismaaciilow, ninka Qoorqoor la dhaho. Qoorqoor waxaan leeyahay, Qoorqoorow, adaa talin jiray, tali. Adaa Soomaaliya hogaamin jiray, hogaami. Maanta Galmudug in ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, hogaamiyihii Soomaaliya maanta inay noqoto, waxa halkaas soo istaajiyey waa adiga. Yaan lagaa helin, yaan Guraceelna jaanis laga helin, Cadaadana jaanis laga helin, Caabudwaaqna jaanis laga helin, Mudugna aan jaanis laga helin.
Maxaa la yidhahdaa, Ceel Buurna yaa jaanis laga helin. Isku wada dadkaaga, maamulka dadka wada dhashay magaca Galmudug ha ilaaliyeen, yaan liidan kala qoqobin. Sababtee haddaad kala daadataan, idinka isbitaalo la'aan iyo magac xumo iyo nolol la'aan idinku dhacaysa. Ardaydiina, ardayda jaamacadaha loo qaadaya dibadaha, waa inay helaan xubintooda reer Galmudug. Waarsi laga soo horjeedana waxay beesha caalamka keentana Galmudug inaysan helin, takada inaysan u dhismin, ardaydooda inaysan waxbarasho helin, magac iyo maamuusna waa inaysan yeelan. Dhaqaalahan caalamku indhaha saas usoo fiirinayana waa inay Galmudug aansan la arkinaa la rabaa, oo la dhaho meeshan waa meel xun. Sidii aad ogeydbo, shalay ciidamadii Jabuuti fadhiyey ee Maraykanka loo lahaa, ciidamadii Galmudug la dhahaya waa argagixisee duqeeya yaa dhahaya, Arajaana lahay oo wiilashii yaryaraayoo ciidamada Galmudug aheed Maraykanku iska duqeynaya ee gadaalna boloja iska bixiyeen, ay dheheen waana la qalday, beenaana loo sheegay. Marka waxaa la rabaa in idinka laydan baabi'iyo, baabi'iinaa socda ee Galmudug ay tasho, waxba ha isku kay kala saarsaarin.
Allah yaciisak, jazaaka Allah khayra jazaa. Samsamey, Samsam, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya, dalkan kolba haddii aad adiga ka baxdo ama aad meeshan ka baxdo, waa hubaal 20 milyan oo Soomaaliyeed baa baabi'i doonto, mudane madaxweyne. Marka waxaa waaye beesha caalamku waxaa waaye xad bay leedahay. Hadday xadkeeda soo dhaafto, waxaa naga celinaya waa sharcigee. Waxaa muhiim ah inaan ka maaranno wax allaale waxayna siin jireen. Hadday rabaan ha joojiyaan, dalkeen ha nooga baxaan. Hadday rabaan Shabaabka hana laayaan, Shabaabna ma layn karo. War ciidanka maanta dagaalamaya jiidda hore ku jira waa ciidanka Soomaaliyeed. Hal nin oo askari ah ajnabi ah inuu dhinto ma rabo. Hal nin oo askari ah oo ajnabi ah inuu dhinto, dalkeeni ku dhinto, ma rabo. Wuxuu rabaa inuu guri dhisto, wuxuu rabaa dalkiis inuu nabad ugu laabto, wuxuu rabaa inuu lacag naga seef garaysto, wuxuu rabaa inuu nabiisho. Wax kaloo naga rabaan ma lahan. Madaxweyne, aqligeena inuu shaqeeyaa la rabaa, madaxweyne. Marka wax walba waad ka tanaasushay. Shirkan haddii aadan go'aan qaadanin, ummaddan Soomaaliyeed waa loo yaabaa. Go'aan adag baa loo baahan yahay. Nimankan jaaniskan inaysan ku fakinina la rabaa. Nimankan niman kheer keenaya ma ahan. Xataa hadday suurtagal tahay, hadda ka hor baa waxaa dhacday ninbaa aad noo dhibay degmadan Diinsoor. Tuug buu ahaa, waxaa la dhihi jiray Baraa la dhihi jiray, nin tuug ah oo burburka markuu dhacay waddo kastuu geli jiray. Ninka marka waa ninka keliya oo hadduu Ilaahay ku roay qorigiisii, ammaankiisii iyo keebkiisii mar walba nin diyaar buu ahaa. Nin wuxuu ahaa oo talleeye ah oo aad iyo aad u digtoon oo khatar ah ayuu ahaa. Walaalaha reer Geelad u dhashay, wiil walaalkay ah oo hadda maanta kolba uu dhegaysanaya barnaamijkan oo yacni Waabay la yidhaahdo, hadda waddanka Maraykanka ku nool, ayaa dabarihii markii burburkan dhacay oo ninkan tuugga baabuur walba waddo maro baasuuka intuu dhex dhigo ayaa shacabkii meesha ku dhammaanayo. Ugu yaraan ilaa iyo 10 baabuur buu gubay. Shacabka Soomaaliyeed waddada marayo, kuwa Gedo u socdo, kuwa u socdo Kenya, kuwa u socdo hadduu Ilaahay ku roy Muqdisho, wax uu dhaafay haba yaraatee ma lahan. Deegaanka dhibaatada ku samaynayana waa deegaankii beesha Dabare ay lahayd waay, dhulkii dooyiga ahaa waay, waa Yaaq Baraawe, Kanaanax, Tugaar Hoosle, dhulkaanu ku jiraa. Ninkii maaraan loo waayey. Marka walaalkay Waabay ninkii la yidhaahdo, khayr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Ninkan waxaa la yidhi yaan u ducaynaynaa, ninkaan soo dilayaa baa la yidhi, asagaa faatahda aniga halii mara buu yidhi, anaa soo dilaa. Waabay qorigiisuu qaatay, saaxiibbay ahaayeen ninkan tuugga ah. Marka ninkii 24 hours keebkii buu saan u hayaayo jaanis uu ku dilo waayey Waabey. Waabey taluu soo jeediyey 7 maalmood markuu raadinayey oo yacni ay isla socdeen oo jaanis uu ku dilo uu waayey ayaa Waabey wuxuu sameeyey, walaalkay Waabey Ibraahim Raaseen, kheer Allah siiyo, wuxuu sameeyey markii dambe taluu soo jeediyey, wuxuu yidhi: "War ani ninkan mar walba waa wada qayilnaaye, meelaan fadhinaaye, ee fadlan waxaad samaysaan," buu yidhi, "caawa markii jaadka markii la keeno meelaan wada fadhiisanayna, ani asagaba baasuuku nagu dhufto," buu yidhi. Macnaha baasuuku siban ah hana lagu dhufto si ay ummaddan ay u degto. Macnaha waa nafti hure kan dhahayaa waay, waa walaalkay Waabayaa dhahaya. Macnaha ya muxuu yidhi?
Anigi iyo Barre, ani iyo Barre Qarqare, baasuuka 7 hana lagu dhufto, jaanisaan u waayey oon ku soo qabto. Baasuuka 7 hana lagu dhufto. Wallaahi bilaahi tallaahi. Calaa kulli haal, adig inaad noolaatidaan rabnaaye, dhimashadaada ma rabnee, bal tactical u raadi baa leeyahy. Calaa kulli haal, markii dambe, habeenkii dambe, meel baa laisu raacay, waddaa la maray, ayadoo meel xaafadaha magaalada Diinsoor dhexdeedii yacni la dhex marayo ayaa Waabey wuxuu sameeyey sigaar uu jeebkiis ku jiray buu kas u tuuray. Waabey a hor socday, ninkan gadaashiisuu socday. Waabey sigaarkii markuu tuuray oo dhulku baakadii habeenay ahayd uu dhulku ku tuuray, ninkan lugihiisa hoostooda ku dhacday. Xariifka marka wuxuu u maleeyey sigaarka inuu asaga lahaa buu u maleeyey, hoos u dugay. Markuu saas u dugay ayuu ku yani muxuu aha 10 xabadood madax ugu dhuftay, sidii buu ku dilay. Marka maanta xaaladdu meeshay maraysaaye, maamul goboleedadeeda kale oo aan jecleeno sida yacni teeda kale waxaa akhlaaq xumo ah oo mar walba aan la caroodaa, wallaahi bilaahi tallaahi, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hataa caleenta igu kicisaa, cusbada igu kicisaa, ma taqaanin. Mar allaale markii nin yacni wasiir ah oo maamul goboleedyadaas ah hadlaay uu leeyahay dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Hirshabeelle, dowladda Galmudug, war waxaan xishooday, Alla yahdiig, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farmaajo muxuu meeshuu joogaa ama dowladda Soomaaliya maxay u jirtaana? Ee ma isaga tagno dowladda Soomaaliya gebigeediiba? Yaa dowlad ah? Ma maamul goboleedaa dowlad dhihi karnaa? Waa dembi oo kabaa'ira waay. Qof dhakhtar aanan ahayn oo aad tiri dhakhtar, qof sheekh aanan ahayn oo aad sheekh tiri waay. Wallaahi bilaahi tallahi, waa xaqiiq waay taas, waa dembi kabaa'ir ah. Ilaahay ha laga yaabo oo xishooda. Ugu dambayntii, maanaa barnaamijkan waabay tusaalaha waxaan u soo qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug iyo maamulka Banaadir iyo maamulka Hirshabeelle, afartiini iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay labadan canaasiir xabsiga ha laydin wada geeya, isdhiiba in laydin xidho. Afartiin haddaa isdhiibtaan, kuwan xoogaa lagu qabana. Hadhow daba maxkamad waxay xukuntaad leedihiin si dalkan u dego. Haddii idinka ladiin xidho oo xabsi laisugu keengeeyo, maanaa idinku waa tanaasulaysaan, sababtoo nimankaan si kaloo lagu qabto ma lahan. Idinka dhulka isdhiga oo isdhiiba, waxaad leedihiin hana la xidho, ummaddan Soomaaliya danteedii ma wadno, ummaddan Soomaaliya danteedii waa keeni weynay. Sidaas daraaddeedii waxaa rabaa inaad gacmaha aad dhiibataan. Mar horeba Qoorqoor nin geesi buu ahaaye, nin gob aan gobniman waan ku ogaa, nolol i geeri leh. Qoorqoorow, isdhiib adiga marka ugu horrayso, adoo magaaladaada joogo, caasimadaada joogo, in lagu xidho gacmaha dhiibo, waa lagu xidhi hadduu Ilaahay, waa lagu xidhi. Yah, tale ma lahan, tusaale ma lahan, tale iyo tusaale. Niminkan waxay fiirinayaan idinka idin fiirsanayaan, macnaha wax kaloo fiirsanayaan ma lahan. Waxaan soo jeedin lahaa, yah, inaad idinka isxirtaan oo aad hadduu Ilaahay kuu roon yahay, koow, xabsiga hanala dhigo, tale ma hayno, khaa'imiin baan nahay. Marka hore idinka safka hore soo gala, hadhow maxkamad baa idinkala xukumi doonta. Reer Puntlandna intuu kan xiran yahay way tashanayaan oo go'aan bay gaarayaan. Maamulkan reer Jubbalandna ummadda shacabka colaad kama dhexayso, way isu imaan doonaan. Yacni waxaan rabaa, yani xal waay, xal waaro waay. Marka waxaa waye geesiyaashii nafsadoodii biimeeyey baad noqonaysaan. Maanta waxaan ku jirnaa wakhtigii gobinimo doonkii baan ku jirnaa, oo wakhtigii calanka Soomaaliyeed loo geli lahaa god loo geli lahaa baan ku jirnaa. Wakhtigii waxaan ku jirnaa oo hadda kahor Goday waagii la geli jiray, oo ninkii Soomaaliyeed oo geesiga ahaa markuu Goday galay oo diyaaradda la galay oo Axmaaradii dhufaysida soo burburay, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayo ku nabadgeli baan taagannahay. Waa daalnay, maskaxiyan iyo caqliyan baan u daalnay. Hadday ka rago laba saar oo laydin muquunin karo, laydin layn karana, hataa inaad oggolaataan way maantayto. War wax aan maanta wax noo harsan ma lahan. Beesha caalamka khiyaanay noo wadda, dab bay noo wadda, dalka inaysan doorasho ka dhiin bay noo wadda, in nala gumaystaa la rabaa. Sidaas daraaddeedii dalka intii gumaysi uu geli lahaa goorigoor intay tahay, haddii madaxweynaha Soomaaliyeed uu go'aan qaadan la'yahayo, oo haddii maantayto 20 flight already oo taliyaha guud ciidamada qalabka sida amar la siiyo oo ay soo ciidamada soo daab lagu soo daabulo, oo Gaalkacyo ciidan lagu daabulo, oo meel walba ciidan lagu daabulo, yani waxaa waaye wax weyn. Waxaan wax yani dadkan qoryahay barkadaan waa taqaanaa. Axmed Madoobe maanta kuwuu meesha keenaayo oo kiyaalayaasha waaweyn loo soo gelinayo, soo kuwii daraad maaha oo wiilishii yaryaraayo Xaram Cas iyo Asluubtii iyo Gorgor indhaha ka baxsanaya soo maa, oo ayagoo 500 oo qof isu soo dhiibayso ayaga maaha. Yah, maxaa qiimoy leeyihiin? Maxay tari karaan? Ma kuwaana xabad ridi karo? Elki dheer oo kale waa kan oo kale waay, waa kan, kan waay. Kan maa xabad qori rid maa ka sugaysaa? Waxa uu wato waa kuwaane. Yaa, waxa uu wato waa kuwaan iyo wax lamid ah waay. Yaa mudane madaxweyne, dowladda Soomaaliyeed inaad fasaxdid waaye. Kan mid qori riday maahan, asigaa macluul ah, asigaa malnutrition ah, asigaa nafaqo u baahan. Yah, waxaan oo kale waay. Waxaa Puntland oo kiyaalaha u soo gelisay Jubbaland aan dhehe, waa kuwan oo kale waay, waa kuwan, kuwan waay, waxaan waay, waxaan war waxaan waay. Mudane madaxweyne, waxaa lagugu xuxinaya oo kiyaasha intii loo soo geliyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa laga yaaba irbidda naaxiyada lasoo duraa. Markay soo baxayaan cirbid bay soo duraan oo yacni cirbiddii nafaqada ahayd ayaa lagu soo shubaa. Yah, cirbiddaasay ku socdaan, nolol kaloo ay hayaan haba yaraatee ma lahan. Marka madaxweyne, waa daalnay, hadduu Ilaahay kuu roon, annaka waa rafaadnay. Meel walbo dowladdeeni waa garab taagannahay, niijab baan taagannahay. Shirkan Dhuusamareeb haddii maantayto oo nimankan ay xal keeni waayaan, mudane madaxweyne, qaab walbo Soomaaliya aad ku dejin karto ku deji oo dalkan awood militari ah u isticmaal. Awood militari ah in loo isticmaalaa dalka, ma garat? Awood militari waxaan ka heno dalkan ku degaya ma laha. Haddaama kuu sheegayaa, Dani intuu Garow meesha la yidhahdo Dhuusamareeb joogo, waxaa waaye hadal wanaagsan buu kugula hadli, waa munaafiq. Markuu baxo kuma yaqaano, runtaan kuu sheegaa, kuma yaqaano. Marka haddii madaxweyne shacabkii Soomaaliyeed ay ku noolaa Puntland ay sacbadu ay ku tumayaan oo ay ku rabaan waxgaradkii, boqorkii deegaankaas, ninkii odayga ahaa ee boqorka ka ahaa, cid walba ay diyaar ay kuu tahay, madaxweyne, supporting yacni maxaa kaloo sugaysa? Ilaahan kugu dhaarshay, haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya taliyahooda adii aad tahay, bal waxaad sugaysa sheeg, madaxweyne. Yah mudane madaxweyne, taladayda qaado, nimankan hala laayo. Nimankan waxaan amar ku bixinayaa, aniga waxaan ku talinayaa, amar maahane, waxaan ku talinayaa, nimankan niman kheer soo wada ma ahan. War intii 20 milyan oo Soomaaliya gumaysi ay u gacan geli lahayd, mudane madaxweyne, 500 oo qof hanaga dhimato. Yaa, 500 oo ruux ha dhimato, 20 milyan ka jar, 19,000,500 oo qof xurriyada ku noolaadaan oo sharafa ku noolaadaan. Oo go'aankaas qaado. Haddaad qaadan weydo, maalin maanta aanan ahayn, maanta hadday soo gacan galeen oo maanta haddii la hayo, madaxweyne, wax walbo adi aad saxiixdo ku quus qaado. Haddaad nin muumin aad tahay, madaxweyne, haddaad muumin tahay, mu'min saddex jeer god laguma qaninaa layidhi. Saddex jeer hal god lagama qanin qofka mu'minka, inuu ka wareegtaa la rabaa. Haddii nimankan waxaad isla soo marteen, weliba kan waaba ka sii daran yahay cadowga munaafiqa Axmed Madoobe ah oo jaajuuska dabadhilifka ah oo weligiis alihiis gumaysiga u shaqayn jiray, oo awoowihii asaga dhalay oday Islaam ninkii la dhihi jiray Etoobiya u shaqayn jiray, Etoobiyaan buu shaqayn jiray weligiis alihiis, jaajuusnimuu ku noolaa. Xurriyadda ninkii diiday waay in Soomaaliya xurriyad la siiyo oo kililkan maanta ito dhibaatadan iyo rafaadkan ka taagan aad u jeeddo, ninkii xurriyad u diiday buu ahaa awoowihiisii. Ma garat? Wallaahi xaqiiq waay, qof kale ma weydiinaysa, mudane madaxweyne. Waa ninkii xurriyadda diiday buu ahaa, asagaa diiday in hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaankan xur noqdo. Axmed Madoobe awowihiis Duq Islaam ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Gumaysi baan rabaa, in lai rartaan rabaa." Ninka saas yidhi, maxaa yeelay waxaan waa heritage waay, dhahaltooye waay, lagama yaabo inuu xurriyad raadiyo. Waa dameer raran waay, dameerkan rar buu u baahanya mar walba, waa dameer. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa go'aan qaado oo go'aan qaado. Haddii nimankan haddaad ummaddan Soomaaliyeed way degaysaa, beesha caalamka ayagaa isdhiibaaya haddii kuwan dham haddiiba la qabto. Tusaale waxaa kugu filan, madaxweyne, niman baa Sacuudi Carabiya, ninkan hadda oo dhaxaltooyada boqortooyada Sacuudiga hadda iskale, dhaxal sugahan, wuxuu sameeyey niman adeeradiisa dhibkii dhibka ka batay oo dowladda ka soo horjeeday oo dhibaataynaya, odigan waayeelka ah ay mar meel ay u rogi jireen. Casumaadu u sameeyey, huteel buu meel duur ah huteel ku yaallo ayuu casumaad ku sameeyey. Huteelka korontu ku wareejiyey, bartii buu ku xidhay. "Halkaan ha ku jiraan," buu yidhi, "halkaan ha igu jiraan," buu yidhi. Ilaa hadda meeshay ku xiran yihiin dalka Sacuudi waa degay, wax dhibaataa kama taagna, madaxweyne. Marka waxaa waaye ummaddan halkeedii ama nimankan ama dil nimankan meesha ayagoo ku jiro Yacni qaab ha loola dhaqmo, hala laayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland waa kuu ducaynaysaa oo Jubbaland way kuu ducaynaysaa, dadka Soomaalida way kuu ducaynayaan, adigana karaamadaada bannaanka imaanaysaa. Ma garatay? Maalinkii Soomaaliya aad ka saartay Gabre, maalinkii Soomaaliya si sharciyan aad ugu saartay Haysam, Soomaali jecelkeedii waa labalaabmay. Maanta jaanaskan yaa markii kuwan la qabanaya hataa waxaa la rabaa Hotel Jasiiro kuwii joogeen in la qabto ayagana. Waa istaraatiijiyad waay, ma garatay? Teeda kale, waddanka oo dhan waa in teleefoonada la wada jaraa hal mar. Isgaarsiinta oo dhan Soomaaliya waa in la jaraa hal mar. Barakaad amar hala siiyo, waa in la demiyaa swiijkeeda oo dhan in la demiyo waay dham. Wabilahi towfiiq. Haye, wax isgaarsiina waddankan waa inuu bandow ahaadaa muddo 15 maalmood. Wax isgaarsiina Soomaaliya, Raas Kamboniya iyo Raas Caseer dhexdoodii wax isgaarsiina waa inaysan shaqaynin, wax diyaarada inaysan soo degin, hawadeeda in la soo gelin, waa dhaqdhaqaaq oo dhan in la joojiyo dham, nimankan la soo qabto. Haddii kale waxaa waaya jugjug meeshaada joog waay. Madaxweyne, xal waa la waayey, xal waa la waayey jaanas, laakiin waa ku soo maray. Ciidan waad haysataa, ciidanka Afrika ugu geysan baad haysataa, madaxweyne. Wallaahi waa rafaadnay. Arraweel, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan, walaalay. Waa daalnay, maskaxiyan iyo aqliyan baan u daalnay. Madaxweynihii Soomaaliya go'aan waa qaadan laayahay, kama quusto mixishoodayeeshaan. Maalin walba dhibaatadan ayaan ku jirnaa. Maxaa xal ah, walaalay macaane? Allaan kugu dhaarshay.
Horta waxaan in adeer loo daalin oo walaalow Caliyo Ismaaciilo, waxaan loo daalin oo loo dhididin, horta ma ogta inaan dheef laga helin?
Si wanaagsan.
Horta inaynu dul qaadano dalkeennu horta 30 sannadood buu xabaal ku jiray. Waa la aasay, waa la googoostay, waa la qabsaday. Waxaa yidhi indho kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan. Meesha laga soo saaray horta waynu ognahay, intaana waynu halgamaynaa. Madaxweynuhuna waxaynu jecelnahay in uu go'aan degdega qaato, waan jecelnahay. Haddaba ha ahaatee madaxweynaha waxaa ku jira gamco fara badan oo nimankanaan moodayna inay nasteexa inoo hayaane beesha lixaad la baxday baa horta malakmowd iyo musiibo inagu ah, ma fahantay? Tallaabo ma qaadi karo nimankana, iyagaa wata waxan oo dhanna, iyagaa wada, waxanna iyagaa ka mas-uula, iyagaa Soomaali isku dira, iyagaa maxay ahaydtay mar boqolo dhegta wax ugu sheega, ma fahantay? Marka haddii talada lagula leeyahay oo maamulka lagula leeyahay oo 30 sannadood lagu maamulanayo oo waxba gacanta kuugu jirin, waxa lay gacmahaaga baa la maradaada haddii geed qabsado baa la yidhi si yar baa looga furfuraa, laakiin laguma dhufto. Marka wuxuu ku jira, anigu madaxweynaha waxaan u arkaa inuu ku jiro maradaada haddii geed qabsado si yar oo tartiiba loogala baxaa, laakiin xoog looguma dhufto. Hadduu
Iisug, iisug, qadkaan kugu xiraya, sug wax yar iigu jir. Haa, ku soco, ku soco.
Waa layna bartay, waa layna hantiyey, waxaynu noqonnay yad laleeyahay baa dalku noqday, yad laleeyahay buu noqday. Dariskaa yeeshay, shisheeyahaa yeeshay, beesha lixaad baa yeelatay. Waa laguu wada shiray, waana laguu tashaday. 30-kaas sano maalintii dowladdaadu burburtay markiiba dowlad laguma dhisi kari waayena, waa la doonayn inaad dhisanto ama dal noqoto ama dad noqoto, ma garatay?
Si fiican.
Marka madaxweynuhu wuu ku qasban yahay in uu isdhuldhigo wuxuu siyaasad iyo qalin ku xallin karo iyo boowowga caliyow iyo soo dhowow iyo kaalay. Horta maslaxaad wax dhaama oo maantadaa inoo furani ma jirto. Taa horta waan ku hambalyeynaya inuu maslaxaad wax kasta ku doono. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa nimaan baktiini ma baxnaanin. Hashaada waxay ka wadaan hashaada aad jeceshahay ee maali jirta ee heerka iyo carruurta intaba kuwa ay afka ku hayeen ee aad maalkaaga ugu jecleed, hadday kaa xanuunsato ma biraynaysid markiiba, ma biraynaysid. Waa inaad sugto bal inay muddo bal ama baxnaano gasho ama kacdo, markaa way baktiyaysaa. Markaa wuu ka quustay, markaas waa baktiday markaa.
Si fiican, si fiican.
Marka waa nimaan baktiini ma baxnaanin buu ku jiraa. Balse waxaan leeyahay anigu oro aragtidaa kula qaba.
In badanna aynu xiiqaynay oo hadlaynay oo energy ku bixinaynay oo
May, laakiin Caraweeloy, haddii nimankan kulligood la qabto, xabsi la geeyo, maxaa halaabayo? Maxaa ka imaan karo? Dee shacabku waa duceyn lahaayeene.
Wax alla wax ka halaabaya ma jirto. Nimankan waan soo wadaaye, dhegayso. Nimanakan anigu maanta wuxuu yidhi malaabuu yidhi, muxuu malaa sagaara ima barato, mala sagaara ima barato buu Farmaajo ku jiraa. Mala sagaara ima barato ninkii yidhi oo kale ku jiraa. Nimanakan ma barto, Farmaajo ma barto.
Wallahi waa yaabay.
Maanta Waxaan
Sax.
Anigu maanta waxaan taaganahay, Farmaajo haddii uu maanta nimankaa qaban waayo, inuusan dalka waxba ka qaban karin.
Wallaahi sax waay, midaasaan kula qabaa aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimankaasi maanta haddii nimankan gacanta lagu dhigi waayo, Farmaajo dalakan waxba kama qaban kare ee waddadaa baraxan ha iska maro, meeshii uu ku noqonayana ha ku noqdo. Raggan le 1991 buu ku noqonayaana, meeshay gelinayaan ha geliyaan, gumaysina ha qabsada. 60kii halkii laga soo saaray dib ha ugu noqdaan ilaa iyo dhamacda iyo kuleylka ay dhadhamiyaana. Maxay ay tahay inaan looga jimcinaynin. Midda kale, ilaa iyo 60kii sidii loo qabsaday loo qabsan maayo. Waxaa lagu qabsanayaa gumaysi dadban, loo kala sheekeeyo, midba xoogaa badara iyo buusho meel loo dhigo, uu iska noolaado, caloosha 14 mimeri lagaga xidho, maxay ahayd, maskaxda lagaga xidho, ayaga u shaqeeyaan, aan dhibaato la tusin, si aan shacabku u kicin oo aanu dalka aanay u ogaanin in la haysto. Ma garatay?
Si fiican.
Si dadban baa hadda loo qabsanayaa oo maxay tahay run ah, waana loo haystaa, si dadban baa loo haystaa. Midda kale, maanta anigu waxaan leeyahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay, anigu waxaan usoo jeedinayaa, maxay ahaydtay, qodob ah inuu nimankan maanta gacanta ku dhigo, nimanka inuu xabsi geliyo. Ninkii maalintii dhoweyd reeraha dhan Beled Xaawo ku xasuuqay ee soo kiraystay, maxay ahaydtay, hubka Kiiniyaatiga soo kiraystay ee tacadiga ka geystay ee ciidamadii lagu tabcay ee Harimcad iyo Gorgor laayey ee u soo kaxaysta Kuukuuyo ee inamadii kale ka hor keeno, laba wiiloo walaalaa iska hor keenay. Ninkaasi maanta wuxuu dambigu dhulka uu dalka ka galay, wixii hore soo dhaaf, alamtara soo dhaaf, wixii horeba bik, wuxuu hadda Beled Xaawo ka dhigay daraaddeed in lagu qaado oo ninka in gacanta inta lagu dhigo loo geeyo, maxay ahayd, muxuu ahaa, Abu Mansuur Roobow
iyo Xasan Daahir Aweys.
Daahir Aweys uu la cabo liinta iyo sharaabka qadhaadha ama ha macaanaadaane, bartaa Godka Jilicow in lagu tuuro baan ka codsanaynaa. Deni miyaa kuu yimi? Deni wuxuu u shaqeeyaa Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraad, saddexdaas waa saaxiib, saddexdaasuuna u shaqeeya. Saddex mimeri baa ku jira, mid caloosha kaga jira iyo mid dabada kaga jira iyo mid madaxa kaga jira. Ma fahanti?
Si fiican, kan madaxa ugu darane.
Taa madaxa lagama saari karo, inta kale way bixi kartaa, laakiin taa madaxa ugu cajaayibsan ma bixi karto. Marka ninkaana waxa waaye wuxuu baabi'iyey gobolkii dhammaa ee Waqooyi Bari, wuu baaba'saday, macluul baa loogu dhammaaday. Wax alla wixii ay lahaayeen hantina wuu wareejiyey, wuxuu u wareejiyey, maxay ahayd, Imaaraad buu ku wareejiyey, cadow iyo gacan shisheeyuu geliyey. Marka horta ninkaana in si toosa loola xisaabtamo weeye. Haddii Axmed Madoobe la qabto, Deni waa ku daayey. Deni waa keligii, far keliina fool ma dhaqdo, keligii buu ku madiyoobayaa, shacabkaa ku
Marka khasaaraha yuusan badnaanine, waxaad leedahay ninkan oo yacni askartiisa oo kiyaaliyaasha waaweyn u soo geliyey nimanka mercenarieska, calooshad u shaqaystayaasha. Horta Axmed Madoobe wax bad si loo ridi ma yaqaan, Allaan kugu dhaarshay, waa kuwii darhad qoryaha barkaday bay ahaayeene.
Horta Axmed Madoobe waxaan kuu sheegahaya, Axmed Madoobe wuxuu ahaa Shabaab buu ahaa. Shabaabna waad ogtahay Soomaaliya inay googoosatay. Ninkani markaa Kismaayo shabaabnimuu ku qabsaday, sidii buuna ku joogaa. Waa Shabaab madaxweyne laga dhigay, maamul loo dhiibay, ma garatay?
Si fiican, si fiican, taasaa cad. Marka madaxweynaha dembi la'aan inuu yahay muu dareensan yahay ninkan? Ma dembi la'aan buu agtiisa ka yahay mise dembiiluu ka yahay, Soomaaliyey?
Maya, dembiiluu ka yahay, laakiin Farmaajo aniga waxa lagu akhriyay baana garan karay. Ninkan waa dembiile, shacabkaa og. Maalin walba reer baa baroore ka baxaysaa oo reerkood la xasuuqayaa, dad baa gurigoodii lagu soo duuray. Waadna maqlaysa isagoo yidhi Kismaayo waxaan soo galay Aniga oo mayd tuurta ku sita, haddana mayd buu maalin walba aasa, ilaa waa nin mayd sitay oo meel qabsado ku qabsaday, mayduu sitay ku qabsado ku aastay. Marka waxa waaye kaama kaco weeye, mayd baan kugu aastay, inta aan ugu imina waan ku aasaya, ku gudub aasaya weeye warkiisu. Ninkaa markaa in isaga la qabto, haddaan mas madaxa laga dila, haddaan Madoobe la qaban, wax hagaagayaa ma jiraan. Nin walibana wuu ku qudro qaadanaya, Deni baa qudro qaadanaya, Muusa qudro qaadanaya. Waa in Madoobe maanta hadduu gacanta ku dhigi waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa inuu xilka iska dhibo, iska tago.
Midaasaan kula qaba aniga, Caraweelaan la qabaa, afhayeenka guud Gurmud Qaran baan la qabaa, waana sax waay. Bishaare Khaliif, aad baan kuu salaamay walaashay macaan. Maalmaha naag baa soo baxday, Bishaaroy, dee wakhtigaaga baa la joogaa. Mid oo Jabuuti joogta maalmahan ummaddii Soomaaliyeed ay kala daashay, gabadhaas miskiinta danteeda aanan aqoonin, jawaabaheeda adaa lagaa rabaa. Bishaare Khaliif, hawshaada qabso, ku soco. Ugu dambayntii. Sug, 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 saddexda qodob hala maqlay. Sug, sug, samiicaddan ku xira. Waxaad soo jeedinaysaa, isug, ma soo qabsan miya weli? Isug, Caraweelo, hadalkaaga waa muhiim. Saddex qodobay soo jeedinaysaa walaasheen Caraweelo. Waxaad soo jeedinaysaa saddex qodob.
Anigu saddex qodob baan soo jeedinaya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku socota.
Kow.
Arar iyo hadal waa soo dhammaaday. Hadda waxay naga taagan tahay last timekii u dambeeya bay naga taagan tahay, dhiiday naga taagan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida kuma sii eegan karno, kumana taageeri karno, laakiin saddex qodob oo muhiima baan anigu hadda saacaddaa u sheegaya.
Waa gartay.
Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe inuu ugu horreyn first one inuu gacanta ku qabto oo uu ninka aan maqlo Gorgor iyo Harim Cad baa laalaadiyay oo hawadaa lala biibay, waa lala biibay ninkaas.
Inaan maqalno. Allahu akbar, Allahu akbar.
Inaan maqalno.
Dabaaldegi ugu weynaa baa ka dhacay Soomaaliya gudaheedii. Waa gartay.
Baanu uga fadhinaa oo aanu maantada diyaar uga nahay. Hadduu noo fulin waayena wax meesha ka jirayaaba ma jiraan, mana ayadayno, mana aqoonsanayno, diba u dambaysa.
Waa gartay, waa qodob.
Qodobka labaad, nimankan la yidhaahdo ciidanka la yidhaahdo Kenya ee jooga meesha la yidhaahdo Kismaayo, dhirtiina ka dhameeyey, dadkiina xasuuqay, inuu si degdega ugu dhaqsaha badan go'aan uga qaato oo uu dalka ka muufkareeyo.
Waa sax, waa labo.
Qodobka saddexaad oo ah nimanka la yidhaahdo
Sax, ku soco Bishaare Khaliifa. Waxaan tusayaa naag maalmahana baabi'isay oo Sucaad Hiil Qaran la baxdayoo oo Jabuutiyaan ah. Bishaare, shaqadaadii waay, waatan. Haddaad doonto clip soo duub si aan u gaarsiino. Sucaad Hiil Qaran bay la baxday, waa hawshaadii Bishaaro. Bishaaro, waa shaqadaadii. Ku soco, ku soco.
Qodobka saddexaad oo ah dadka Soomaaliyeed ee mufakerayaasha ah ee baahida iyo dayaca iyo gaajada iyagoo dhulhoodana haysta ay u dhammaaday ee maamul xumadu la degtay, nimanka la yidhaahdo Hiil Qaran la yidhaa, Hiil Walaal la yidhaahdo, ee aan hiil walaal ahayn ee hoog walaal iyo hadimo walaal iyo haantooley walaal la yidhaahdo, ee ka soo jeeda odayga Calool Geelle la yidhaahdo, madaxa adaahiyaale aad moodid dhardhaarka ee habarta Qadra Abeeso u arrimiso, inay dalka si degdega uga baxaan, si degdega inay iyaguna uga baxaan oo go'aanka laga gaadho oo ay ku ururaan guryahoodii. Sababta oo ah baan idiin sheegayaa, waxa dhibaato ka dhaca gobollada la isku dirayo, Galguduud, gobollada beelaha la isku diro, iyagaa ka dambeeya. Xuud iyagaa hubeeyey, iyagaa maxay ahaydtay Soomaali oo dhan iyagaa isku dira, hubka iyagaa soo dhiiba oo waxaa laga soo dhiibaa Jabuuti, Muusa lasoo mariyaa, waxaa la yidhahdaa baabuur gargaaraa loo wadaa, maxay ahayd webiyadii fatahay iyo fulaan iyo ilmo ficiis. Waxaana waxaa la keenaa hubka magaalada qaraxa laga sameeyo Jabuuti baa laga keenaa, Jabuuti baa laga keenaa iyo Kenya.
Allahu akbar.
Kenyana, Jabuutina waxaa dabada ka soo riixo oo ku gabbada oo ay shaati u tahay Imaaraad. Imaaraad bay shaati u tahay, beenyaa laynoo sheegin. 30-kaa sannadoodna ninka ina dumiyey waa ninkaa fadhiya Jabuuti, mana uu rabo inay Soomaaliya dowladi ka dhalato. Inuu ogaadaa fiican Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marka uu yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya heshiisiinaya, waa laba ninoo walaala ah, waa dad walaala, waa dad isdhalay, maaha dad loo kala arrimiyo, dadka isku luuqada weeye, looma kala turjumi karo, waxa isagaa kala wada. Marka uu shirka laga dareero, maxay ta Muuse u yeedho, iyadoo Muuse ha yeelin Soomaaliya, ha ku biirin, aniga ila jir, anigaa ku arriminaya, aniga go'aankayga iyo warkayga qaado, anigaa meel kasta hubku siinaya, ciidanku siinaya, ninka hala hadliro Soomaaliya dowlad kama jirto, qaraxa un baynu geynaynaa. Ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad mudane, aad iyo aad. Waa fariintaadii weliba iyadoo qoraal ahaan waan ugu dirayaa madaxweynaha, ballan baan kaa qaaday insha Allahu tacaala. Waa yacni xalka keli waa midkaas asiga ah. Aad iyo aad waa kula qabaa.
Haddii maanta intaa laynaga saaro, haddii laynaga saaro nimankan la yidhaahdo Kenya ciidankeeda, ciidanka la yidhaahdo Jabuuti, haddii laynaga saaro, Axmed Madoobe la qabto, qaraxyadu waxaad ogaanaysaan inay yaraanayaan. Qaraxyada waxa wada maynaan qabin, Amisom nimanka kusoo dhuuntay baa qaba oo keena, farsameeya, iibiya, siiya hubka nimanka kan. Way dhammaan lahayn. Shabaab maaha webi, maaha webi maaha, waa rag Soomaaliyeed. Way dhammaan lahaayeen, hubkoodaa dhammaan lahaa, dhaqaalahoodaa dhammaan lahaa. Waa dad meel ku tiirsan, ama buuraha ama buur ku tiirsan oo baa layihi. Horta ma garatay?
Jazaaka Allah khayr aljazaa mudane, aad baad umahadsantahay. Waa soo gebagabeynayaa. Ilaahay subxaana wa taala ajar ha kaa siiyo. Galabtan waa soo geli doona Arweeloy ya.
Waxaan kuugu soo gabagabaynayaa oo aan idin tusaalaysiinayaa, xalay hoobiyayaal baa ka dhacay baa laleeyahay Dhuusamareeb.
Waa la soo qabtay si fiican.
Daraato waxaa dhacay hudheel baa la galay, rag baa ku shirayey, raggii qaar waa ku dhinteen, qaarna waa la badbaadiyey oo Ilaahay iyo ciidamada dowladda badbaadiyey, oo dad badan baa la badbaadiyey, dadna waa ku dhinteen. Weliba waxaan u tacsiyadaynayaa reerkii labadii wiilkii iyo gabadhii reerka cusub dhisanayay ee bartaa lagu qaarajiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Ilaahay jannada ha ku aroos Ilaahay ha isaga dhigo. Taas waa ta waxa loo shirayey baan kuu sheegayaa, xogta aan ka hayo ee loo shirayay baan kuu sheegaya.
Horta ma ogtahay xogtaas ilaa hadda lama soo bandhigine, waa la qarinayaa, laakiin idaacado fara badan baa ila soo xiriiray inay ii soo diraan bay rabaan, anaana soo dhigi doona wixii lagu wada hadlay. Sababta god khiyaana ha qodi, haddaa qodda ha dheeraynin baa layidhi. Ku soc.
Horta anigu xogtaas baan anigu kuu sheegahayaa inta aan ka dareensanahay ama aan ka hayo inay tahay. Xogtaa waxaa loo samaynayay oo ninkii meesha ku dhintay iyo ninkan Indha Cadde la yidhaahdo iyo Mahad Salaad iyo inta la xulufada ah, nimankan oo isku beesha ah, nimankan horta isku beesha ah ee laftaa ahi 80% nimankan dhallinyarada ah bay la socdaan, ma fahanti?
Waa ogahay, si fiican, si fiican, si fiican. Ku soco.
Markay sidaa tahay huteelka way joogeen, way la socdaan nimanka, shirkooday la socdaan ilaa iyo qoobay qaado iyo waxay dhallinyarada u geysteen oo dhanna waa la qorayay, waana lala socday, waana la ogaa nimankan. Markaa nimankan ismay ogeyn, laakiin inta waxlay god walaalha qodin ku dhici doonteena mooye, hadimadii ay qoorayeen iyo balaayadii ka shaqaynayeen iyagiibaa balaayo masas la socdeen oo masaskiibaa iyagii cunay. Waxaa dhacday, waxaa loo shirayay shirka Dhuusamareeb in la carqaladeeyo oo hoobiyayaa lagu garaaco oo Farmaajo aanu tegin oo halkaa dagaal iyo rabshado iyo hoog iyo haydaaro iyo kabtaydi maaragtay in laga sameeyo, ma garatay? Haddaba may maqlaysaa?
Arweelo.
Haa.
Ku soco, ku soco. Waa ka maqnaa baabuurka. Hawsha adaa waday, keligaa baa waday warkay wad haye.
Waxa nimankani waxay ku tashanayeen oo meesha lagu korfaynayay, guddoomiya laga shirayay ama laga xaalayay ama maxay 13-kii meeqaamkii maxay Banaadir baa laga shirayay, ma oolin meesha tan. Waxa loo shirayay shirka Dhuusamareeb ee madaxweynuhu cilaamiyey ee la isugu imanayay ee maamul goboleedada iyo dowladda ku shirayeen in la carqaladeeyo, dagaal lagu bilaabo, afduubi gasho, Hoobiyayaa lagu garaaco, wixii lahayaba lagu waxeeyo, qaraxyo laga geysto, shirka in la hor joogsado, meeshaana la baabi'iyo, lagana dhigo kabtaydii maaragtay iyo fiinfiridhay iyo xagay ka dhacday iyo xageeda laynaga soo galay in laga dhigaa loogu tashanaya. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka calqaladii shirka ee la waday iyaga laftarkoodaan ishubine, kuwoodii la socday ee reerka nimankaa ka tirsanaa ayaa dabadeedna ku soo hagay, ee qoobay qaadaba la socday ee la gorfaynayay ee la joogay baa iyagii ku soo hagay. Sababtu tahay iyagoo dhagaraysan oo hadimaysan oo loo haysto maxay ahayd inay hadimo galeen oo lagu leeyahay ay shalay warqad intay soo saareen ay yidhaahdeen 17 sannadood ilaa 13 sano aanu daba soconnay odaygan muxuu ahaa Galaal oo aanu u daba soconnay Daahir Xaashi Cayro buu dilay iyo oo isagu talada lahaa oo isagu basaasnimada lahaa oo uu naga laayay baanu u daba soconnay, isaga iyo indha caddaba waanu dilaynay bay yidhahdeen. Warkii way caddaysteen, ma garatay?
Walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli. Marka makrigii ayagaa ku noqday.
Magrigoodii iyo dhagartoodii baa ku noqotay. Indha caddana waxba iyo marna xaarka sida daayeerka dabada uga sii dayn, marna markuu nafisanayu odhanin anaa isbadbaadiye, anaa wax badbaadiye. Waa beena, waas kaa diba, waa kugu maqan yihiin, adaana abuuray, adaa beeray. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa hal waliba ninkay koriso iyada wadkeeda le, maalinta dambe meel bahal joogo iyo meel colaadi joogto la gash uu ku daba dhintaa, ma garatay?
Allah akbar, ilaah uga kaa goyni. Jazaaka Allah khayra jazaa. Abaayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shaqaan ku jiraa, mar dhow galabtan insha Allah shir kalaan qaban doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, kama daali doono wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Jazaaka Allah. Araweelo, Araweelo, ilaahay khayr ha siiyo. Bishaare Khaliifay, mi maqlaysaa? Haddaa i maqashid, shaqadan waa shaqadaadii, midaan anaka leenahay ma ahan. Maalmahan naagtan meelaan ka istaagnaan weynay. Bishaare Khaliif, assalaamu calaykum. Libaaxyaa soo galay, libaaxa soo galay waa Maxamed Muuse. Maxamed Muuse, guddoomiyaha guud ee beelaha Hawiye ee qaaradda Yurub, ahna hadduu Ilaahay kuu roon yahay afhayeenka Gurmud Qaran. Mudane, mi maqlaysaa?
War si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Waxaan u soo galay gabadhan iska hadaaqaysa awgeed baan u soo galay.
Haye.
Ceeb caleeg baan ku leeyahay, ceeb caleeg. Caydhkanay leedahay 90% waa Al-Shabaab. Caydh waa ninka keliya, waa qolada keliya ee iska dhicisay Al-Shabaab, deegaankeediina uga dhaaratay weeye. Intaasaan gabadhan leeyahay, ceeb caleeg.
Maya, maya, jawaabtaas ha bixinin, guddoomiye. Sidaa kale Qaska waxaad ka hadashaa, guddoomiye, waxaad ka hadashaa xalay weerarkii foosha xumaa canaasiirta Al-Shabaab ay ku soo qaaday.
Jawaabta waa bixinaya. Anigu waan ka eego, weerarka waan ka soo horjeedaa, laakiin inay tiraahdo qabiilkaasi waa 90% Al-Shabaab ma qabato meesha, Ismaaciilow.
May, waa sax waay. Maya, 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 90% ma dhihine, indhacad indhacadday saareed gabadhu.
Kaalay, anigu waa idin dhegaysanaye, waa idin dhegaysanayey.
Haa.
Nin dhintayna, nin dhintana Allah yarxamo baa la yidhahdaa, dhagax lagama sii daba tuuro.
Waa mahadsan tahay, waa kaa qaadanay mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Wixii aan ku gefnay bini aadan baana hana laga raali noqday. Horey usii gudagalo oo kelmataan waxaad dhihi lahayd.
Ceeb caleg, ma anigu wax badan dhihi maayo. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Adiguna laftaadu inaad wax kasta sii daysid maaha, qofka qaladka waa laga qabtaa.
Maya, waa Caraweelo, Caraweelo waaye, waa halgamaa sare waaye. Bini aadam way khaldami kartaa Caraweelo.
Gabadha si wanaagsan baan isu naqaanaa, gabadha si wanaagsan baan isu naqaanaa, laakiin inay saa ugu talax tagto qabiil ma aha. Caydh waxa weeye, haddeeraan sheegaya, caydh waa nimanka kileetay ee Al-Shabaab uga dhaartay deegaanadooda.
Aad iyo aad, may, waa ognahay, waa ognahay suufiyaashii meesha joogay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa suufyaan iska ilow, suufyaantu qabiil bay leeyihiin, qabiil bay leeyihiin. Waa boqolkiiba suufyaantaa sheegaysid 99% waa caydh.
Aad iyo aad, guddoomiye, dhiigga deji insha Allahu taala, hubka dhig. Waa mahadsantahay insha Allah, waad araysantahay, waa kuu jeedaa. Guddoomiyaha aad buu nooga carooday. Arrintaas waan ka raalagaraynayaa. Halkaas shaashadda nagala socdo, wuu carooday. Insha Allah Gurmud Qaran dad laguma aflagaadey, laakiin runtaa lagu sheegaa inta badan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Walaashay Bishaare Khaliif baan rabaa inaan fariin yar aan u furo. Bishaaro, war Bishaaro, nolol iyo geeri waxaan kugu hayna ma lahan. Meesha waa rafaadnay. Maalmaha naag baa soo baxday oo nabadii nolol daba taagan, Ilaahayna daba dhigay. Annaka jawaab ma siin karno.
Hawshan waa hawshaadii, Bishaaroy, shaqada adaa iska leh. Farxiyaa wax yar garaacday, Farxiyi Daahir baa in yar gantaalo la dhacday. Naagtii maalmahan hadalkeeda aad buu u batay, waddankan Ingiriiskay joogtaa. Bishaare Khaliifay, waad i maqashaa, waad ii jeeddaa. War hataa haddaad doonto clip soo duubo, ii soo dir oo naagtaas naga qabo. Allah hadduu yahay Bishaare Khaliif, naagtaas naga qabo, gabadhan Jabuutiyaanka ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo garab taagan yacni dowladdan oo runtii shacabka Jabuuti ay sheegeen inay tahay dowlad dictator ah oo shacabkan macluul ku dishay, Soomaaliya dhibka ku hayso. Bishaaroy, waa inaad u soo jawaabtaa insha Allahu tacaala oo aad meel saartaa naagtaas ayada ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Waqti shaqaan ku jirnaa, waa shaqaynaynaa. Shaqo iyo waxaan isku wadnaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shaqo iyo adeeg qaran baan isku wadnaa iyo adeeg qaran. Baraf baan ku dhex jirnaa. Xaaladda waad aragtaa, waddanka aan joogno waa waddan noocaan ah. Marka insha Allahu tacaala dalkeen Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dowladda Soomaaliyeedna dardaartii u dambaysay way qabtaa. Shacabka Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, karaamadaadi iyo awooddaadi waxay ku jirtaa maanta inaad Axmed Madoobe aad qabatid. Xataa haddaa kuwa kale aad dhaaftid, Axmed Madoobe waa inaad qabataa, madaxweyne. Waa koow, waa argagixiso. Wuxuu ahaa ninkii aasaasay nimankii Raaskamboni la dhihi jiray. Wuxuu ahaa ninkii Xisbul Islaam ahaa. Wuxuu noqday Al-Shabaab al-Ultimo. Waa dembigiisii bannaanku yaalla. Waa jaajuus caddaystay waaye, jaajuus caddaystay waaye. Mudane madaxweyne, ninkaas maanta yuusan fakanin. Shirkib ha la soo xidho. Axmed Madoobe soo kaxeey, Xamar keen, u keen. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Abumansuur iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys waa isku lood waay raggan. Axmed Islaam, Xasan Daahir Aweys waa dad isku lood ah waay, dad walaalo ah waay, dad isku ahel ah waay, waa dad isku hadaf ah waay, waa dad isku mabda ah. Marka insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne, arrintaas ayada aad iyo aad ba maanta ummadda Soomaaliyeed il gaar ahaanad bay kugu fiirinaysaa insha Allahu tacaala. 13-kii Disembar waad og tahay maalinkii Abuumansuur Baydhabo inuu rabo inuu yani muxuu ahaa madaxweyne ka noqdo ama maamul goboleedkaas ummaddaas asaga aafeeyey oo hadduu Ilaahay kuu roon carruurtooda aqoonteeyey inuu wax yaani muxuu ahaa qabsado maalinka uu rabay. Waad og tahay go'aankaad qaadatay iyo sida aad hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii meesha ka dhacay 13-kii bishii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Disembar 2018-dii. Marka insha Allahu tacaalaa khatartu intaas kama badnaan doonto. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, ninkaas waa in deg deg loo qabtaa, in ninkaas inuusan baxsanin. Madaxweyne Qoorqoor, taatik laguguma dham hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Madaxweynaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa inaad dhiirigelin aad u samaysaa. Axmed Madoobe waa in la qabtaa. Hal kaloo meeshan yaal hab yaraatee ma lahan. Insha Allahu tacaala Soomaaliya waxaan leeyahay ha noolaato. Waxaan leeyahay barnaamijkayga halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Shaqaan ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Ilaahay ajar ha naga siiyo intii nagala qiib qaatay barnaamijkan. Ajir aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo, sababtoo waxaa waaye waxaan zuulinaynaa waa munkar. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadii, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan baan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Haddii nala dhibsadayna, qofkiina dhibsaday hanaga raalli ahaado insha Allah, laakiin jawaasiista sidaan ayaan u daba taagnaanaynaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaaran, kama daali doono inaan shacabka Soomaaliyeed aan baraarujinno oo aan wacyigelinno. Laakiin Soomaaliya ha ogaato, mudane madaxweyne, beesha caalamka wax wanaag ah ama sharaf ah ummaddan Soomaaliyeed lama rabto. Ha ku seexanin inay beel caalam intay doorasho kuu qabato oo wanaag lagugu doorto oo dalkaaga inuu dego ha ka fikirin ama ciidan aad yeelatid. Marka insha Allahu tacaala go'aanka daa iskale, madaxweyne, go'aan qaado insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum.